يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Kan walmiisaana iyo cadaaladii labadaba soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, lacalla waxa ay mudan tahay ama la arkaa asaacata qariibun, saacadda imaashaheedu in ay maaragtay dhowdahay, ay itiyaanuhaa, saacadda imaashaheedu. Yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aayaddan waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa, Alle inuu sarreeyo oo uu kor jiro. Daliilkeeduna Allahu aladii anzala alkitaaba, Allah soo dejiyey, hoos buu macnaha usoo dejiyey. Marka Allah subxaana wa tacaala korreyntiisa ayay maaragtay noo faa'iideynaysaa. Sidaas oo kale Qur'aanku inuu yahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama uu asagu isu idaafeeyey, waxyaabahan ka faa'iideyno weeye. Sidaas oo kale waxyaabahan ka faa'iidayno, Qur'aanka Alla soo dejiyey inuu la soo dejiyey xaq oo wax baatil ah Qur'aanku uusan ku jirinin iyo wax iskhilaafsan midna uusan ku jirinin. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah qiyaaska waxa la yidhaahdo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu sugay halkan, walmiisaana, cadaaladda. Culummadu halkaas waxay ka qaateen qiyaaska waxa la yidhaahdo, oo waxyaabaha la deliishado waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo sunnada iyo qiyaaska. Qur'aanka iyo sunnada wuxuu Ilaahay noo ishaarahayaa saacadda qiyaame iyo dhowaanshaheeda. Wamaa yudriika lacalla saacata qariibun, lacalla saacata qariibun, saacadda dhowaanshaheeda. Marka dhowaanshaha qiyaamaha ama maaragtay halkan laga hadlahayo si khaasa iyo mid caama labadaba waa tahay. Midda khaaska ah waa geerida. Qof kasta markuu dhinto qiyaamihiisii baa kacay. Qof kasta markuu dhinto qiyaamihiisii ayaa maaragtay kacay. Midda labaad waa saacadda qiyaamaha oo ayaduna waa dhowdahayo. Hadda Ilaahay meelo badan buu noogu sheegay. Nebiga soo bixintiisa ka mid ahayd, dayaxoo la kala dilaaciyey ayaa ka mid ahayd. Sidaasoo kale ayadan waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah nebigu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi laftigiisu inuusan ogeyn qiyaamaha iyo goortuu dhacahayo. Xadiiskii ku sugnaa maaragtay cinda Muslimna, sidaas oo kale xadiiskii maaragtay Jibriil oo Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, xadiiskii caanka ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey Jibriil: "Akhbirnii can isaaca." Faqaala: "Ma almas'uulu canha biaclama min isaa'ili." Ha, ma kan maaragtay la weydiinayo, kan weydiinaya ugama ogaal badna. Jibriil iyo Nebi Maxamed waxay ogaan waayeen. Qofkii yidhaahda "Waan ogahay" waa kaafir billahi alcadiim. Qofkii yidhaahda "Waan ogahay" waa kaafir billahi alcadiim. Saacadda iyo qiyaamaha iyo maaragtay qofkii yidhaahda qiyaamuhu goortay dhacaysa iyo qeyb baan ogahay, waa qof Alle ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala, waa qof Alla subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay weeye. Marka ayadan arrimahaasoo dhan ayay noo caddaynaysaa.
Iyo Allah subxaanahu wa tacaala anzala alkitaaba, Allah soo dejiyey, inuu maaragtay kor ka soo dejiyey oo sarreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo badan baana haddii Rabbi ku idmahayo noo caddeeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ka mid ah, sunnada nebiga ka mid ah, ijmaaca ummadda ka mid ah, caqliga iyo fitrada intaba ka mid ah. Subxaana rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, iyo maaragtay walilaahi almathalu alaclaa, iyo waakada walmujarah, waxyaabaha la midka ah. Ummadda muslimiintu waxa weeye arrintaas qayb ayaa diiday Allah subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa, laakiin waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa anagii hameen hore maaragtay soo maraynay, oo huwa alcaliyu waa sifo Allah subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa, iyo sabbixisma rabbika alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegahayo, iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, wahaakada halmujara. Sidaas oo kale sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay sunnada haddii Rabbi ku idmahayo qaybo badan oo ka mid ah, midda qowliyada ah iyo midda ficiliyada ah, iyo maaragt sidaas oo kale, iyo mid uu nebiga uu ku sugay si iqraar ah uu ku sugay sarreenshaha Alla subxaanahu wa tacaala. Subxaana rabbiya alaclaa, midaasi waa mid nebigu afka maaragtay uu ka yidhi, saxaabadoo dhan ay ka oran jirtay xilligiisii, subxaana rabbika alaclaa kulli. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sunnada oo maaragtay uu noogu sheegay oo qowliyada ah, jaariyadii, gabadhii jaariyadda ahayd, ayna Allah ayuu ku yidhi, maaragtay Alla meeyey subxaanahu wa tacaala? Markaasay waxay tiri fi samaa, Alla samada ayuu jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ictiqhaa fa inahaa mu'minatun, xoree marka gabadhan, mu'minad weeye. Midaasna waa mid iqraariye ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sugay, oo ay gabadhaas ku sugtay samada Alla subxaanahu wa tacaala, nebiguna uu ku sugay, u sheegay inuu haddii Rabbi ku idmaya ay mu'mino tahay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo muslimiintoo dhan markay Alla baryahayaan, hadda gacmaha cirka loo wada taagtaa, cid ka hor timid arrintaasna ma jirto, oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ijmaac bay ku ahaayeen. Sidaas oo kale xajatulwadaac markii nebiga uu maaragtay ugu dambaysay, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, waa asagii lahaa. Markaasi waxay lahayn nacam. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma ashhad, gacantiisuu kor u taagay oo Alla subxaana wa tacaala samada isagoo u ishaarahaya, marna ayaga kusoo ishaarahaya kuwan maaragtay, Ilaahay oo markhaati ka ahow, Ilaahay oo markhaati ka ahow. Marka arrintaasi saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka way akhrinayeen, sunnada way yaqaaneen. Cid diiday ama maaragtay si kale u fasirtay oo tafsiir kala saartay ma ay jirto. Carabigana ayagaa naga badiyey, luuqadooda ayuuna ku soo degay qur'aanku. Sidaasay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulligood uga wada aamuseen, oo ijmaac sukuuti ah ayaa la yidhaahdaa, oo cid ka mid a oo maaragtay arrintaas ta'wiilisay ma jirto. Qolyo gadaal ka yimid ayaa maaragtay ta'wiil ku sameeyey oo qur'aankii yidhi waan maaragtay bedelaynaa, oo qur-aankii ta'wiiliyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay maaragtay inoo faa'iideynahayaan sarraynta Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yastacjilu, waxaa degdegsada, bihaa ayada waxaa degdegsada, saacadda weeye, oo inay soo degdegto jecel, aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaysnayn, bihaa ayada, kuwa gaalada ah oo saacadda aan rumaysnayn inay soo degdegto ayay jecel yihiin, oo way degdegsadaan. Limaadaa? Maba garanhayaan oo ma ay aaminsana. Waa ayagii lahaa anagii soo marnay, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin ma kaana xujatahum ilaa an qaaluu i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, wahaakada halmujara, waxyaabihii la midka ahaa. Ilaahayna uu ugu jawaabayey, uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Marka kuwaas aan la aanan rumaysnayn oo gaalada ah waxay degdegsadaan imaanshaha maalinta qiyaame, laakiin xaaladda dadka muslimiinta waa sidee? Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey mushfiquuna way baqaan, oo kuwa ka baqahaya weeye, minhaa saacadda. Allahu akbar! Saacadda imaanshaheeda ayay ka baqayaan. Markaasay u shaqaysanayaan, salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan iyo khayr badan ayay u samaynayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda qiyaame xaqun, mid dhab ah inay tahay, mid xaqa inay tahay, mid imaanaysa inay tahay. Markaasay shaqo badan u shaqaysanayaan oo u diyaar garoobahayaan. Geeriday aaminsan yihiin sidaas oo kale, oo intaysan geeri iyo saacaddu midna imaanin ayay acmaal badan la imaanayaan. Alaa hooyay, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodahaya fi saacati, saacadda qiyaama ku doodahaya, lafii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin dhexdeed, baciidin, baadidaas oo fog. Ina aladiina, nuunkan waa nuun tawkiid ayaa la yidhaahdaa.
Iyo laamku labaduba waa tawkiidin, waxbay maaragtay tawkiidinhayaan oo arrintan haddii Rabbi ku idmahayo imaanshaheeda ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tawkiidinhayaa. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno aayaddan waxaa ka mid ah dadka saacadda inkirsan imaanshaheeda ayay degdegsadaan imaanshaheeda, sababtoo maba aaminsanaba. Sidaas oo kale waxyaabaha aanu ka faa'iidayno, qof kastoo mu'min ah inuu saacadda imaanshaheeda ka baqo, inuu geerida imaanshihiisa ka baqo. Waladiina aamanuu mushfiquuna minha. Weliba kelmadda macnaha mushfiq macnaheedu baqasho way ka sii macno fog tahay. Ha, ay khaa'ifuuna khawfan yaxmiluhum cala alcamal. Ha, khawf ku sababahaya inay camal shaqaystaan, khawf ama cabsi sabab u noqonaysa in haddii maaha waa baqahaya, ma aha keliya qiyaamaha ka baqaya. Haddii aadan qiyaamaha u shaqaysanin, waxba kama jiraan arrintaadaas, sheegashadaas waxba kama jiraan, sheekashadaadaas waxba kama jiraan. Laazim waa in ay kugu xambaartaa sheegashadaadu camal, waa inay kugu xambaartaa oo inaad u shaqaysatid, waa inay arrintaasi ay maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo ay keentaa. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah aayadan, qofku dhinaca khawfka ama cabsida inuu xoogaa haddii Rabbi ku idmahayo uu badiyo, walow ay tahay mas'alo culummada muslimiinta ay isku khilaafeen. Imaamu Axmed oo kale waxa uu leeyahay qofka waxaa la rabaa cabsidiisa iyo rajaha uu rajinaya khayrka Allah subxaana wa tacaala inuu maaragtay isku mid ka dhigo. Koodii awood batana qofka waa halaagahaya. Waxaa kan la yidhaahdo culummadu marka waxay leeyihiin qaybo kale oo maaragtay sida sawaabka ah u dhow, waxay leeyihiin qofku markii macaasi iyo dunuub uu ka baqahayo inuu maaragtay dhanka cabsida uu u badiyo ayaa la rabaa. Marka uu khayr iyo wanaag uu samaynayana dhinaca rajaha inuu badiyo ayaa la rabaa, oo Ilaahay inuu ku abaalmariyo oo janno uu ku siiyo, sidaas baa la rabaa maaragtay ayay qiibo kalena leeyihiin. Waana sida qowlka wasadka ah oo dhexdhexaadka ah. Allahu alle latiifun, Allah u naxariis badan weeye oo u tirud badan weeye oo u samafal maaragtay u samafala, si hoose ugu samafala bicibaadihi addoommadiisa. Yarzuqu, alla waa irsaaqa oo waxbuu siiyaa man yashaau ciduu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle alqawiyu, allaha awooddiisu ay badan tahay weeye, allaha awoodda oo dhan leh weeye. Alcasiizu, allaha raayo weeye oo adkaado weeye oo sharafta iyo cizada leh weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ibnu Qayim nuuniyadiisii waa asaga ku lahaa: wa huwa allatiifu bicibaadihi walicabdihi, bicabdihi walicabdihi. Allahu akbar. Maaragtay alle addoonka iyo midka uu sii dhalaba Alla subxaana wa tacaala u naxariista weeye, oo xataa gaaladu iyo kuwa faajiriinta ah, ehlu macaasida ah, ayagoo dembiyadii samaynaya, ayagoo xumaantii samaynahaya, ayagoo ku dhex jira haddii Rabbi ku idmaayo wuxuusan Alla raalli ka ahayn ayay u samaynahayaan, asna Alla sii irsaaqaya. Allahu akbar. Adigoo dambaabay, ayagoo macaasi ku jira u fiirso, meel kale ha ka doonin. Dadka muslimiinta sheeganaya xataa macaasida ku dhex jira fiirso, oo xaqa og oo qur'aanka og, masna dunuub bay ku dhex jiraan, heesay ku dhex jiraan, u fiirso. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu qabanahayo, ku halaagi mahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: ina Allaha layumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugaa, waa u sii naxariistaa, waxbuu sii siiyaa, laakiin marka uu qabto lama sii daayo, ma uu fakado. Waktiguu haystay uu ku toobad keeno oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu soo laabto, ma uusan toobad keeninin. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu qabanahayaa oo maaragtay kama uu fakanahayo. Man kaana yuriidu xartha alaakhira, man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonahaya xartha alaakhirati, kasbashada iyo shaqada maalinta aakhiro iyo beerta aakhiro, nazid waanu u kordhinaynaa lahu asaga fii xarhihi, kasabkiisa ayaanu u kordhinaynaa, camalkiisa ayaanu u kordhinaynaa, shaqadiisa ayaanu u kordhinaynaa. Wuxuu qabanayo Ilaahay darti buu u qabanayaa, salaadiisa Alla darti buu u tukanayaa, acmaashiisa Alla subxaanahu wa tacaala iyo janno iyo daarta aakhiro ayuu u qabanahayaa. Xataa camalka uu adduunyada ku qabanahayo muxuu u qabanayaa? Waa Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonahaya xartha dunyaa, gurashada iyo kasbashada iyo beerta adduunyada oo beerta dhow ah, nu'tihii waan siinaa, minhaa adduunyada xaggeeda ayaan wax ka siinaa.
Wax un qaybaad unbaa laga siinhaya, nu'tihi minhaa. Markaan waxaad moodaa inay mutlaq tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa ayuu ku qayiday: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau, ha ay fiiha liman nuriidu. Macnaha waxaa ka la yidhahda wax kastoo uu doono lama siiyo adduunyada. Qofka adduunyada ku dadaalahayo, Alla wuxuu doono wax ka siinaya, laakiin qofkii aakhira doona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiruu siiya. Waa iskugu daraa adduun iyo aakhiraba. Aad ayay muhim u tahay in maaragtay arrintan lagu tambiiho oo acmaasheenna iyo shaqadeenna iyo hadafkeenna aan ka dhiganno hadafka aakhiro. Sidaasaa Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu lahaa: qofkii hamigiisu uu noqdo hami aakhiro. U fiirsada, niyaddaa lagu kala tegey, acmaasha niyaddaa lagu kala tegay. Wax kastoo aad qabanaysid u qabo inaad Ilaahay ugu dhowaatid oo janno aad ku heshid. Haddaad guursanaysid, haddaad shaqo qabsanaysid, shaqo adduunyo, wax kasta ka dhigo mid aakhiro iyo janno Ilaahay aad ku geshid. Halkaan intaad Altaqwo fadhidid, niyadaada ka dhigo inuu Ilaahay kaa raali noqdo subxaanahu wa tacaala, walow uusan shaydaanku uusan ku daynaynin. Ha, waman ruuxii yuriidu doonahaya alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa. Marka Nebigu wuxuu yidhi qofkii hamigiisa iyo niyadiisu ay noqoto adduunyada, aakhiro ay noqoto, waanu siinaa. Qalbigiisa qaninibaa looga dhigahayaa. Qalbigiisa qofkaasi qani baa qalbigiisa laga dhigahayaa, walwal la'aan iyo kurba la'aan iyo shidda la'aan. Allahu akbar baa la iskugu darhayaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, sidaas oo kale waxaa la siinayaa adduunyadii oo dhan baa u imaanaysa. Wa aatat dunya wa hiya raaqiba, adduunyadii ay oo raadinaysa u imaanaysa, xoolaheedii iyo lacagteedii iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii iyo maalkeedii, adduunyadii oo soconaysa ayaa u imaanaysa. Laakiin qofkii raadiya, haddii Rabbi ku idmahayo, adduunyada raadiya oo aakhiro aanan u shaqaysanin, adduunyadana ma helo, fakri buuna helaa. Wixii Alla u qoray maana wax kala uu helo, wixii Alla u qorayna maana wax kala ma helo. Fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga digahaya adduunyada raadinteeda. Ha, aayaddan dad badan oo maantayto waxaa ka la yidhaahdo wakhtigoodii ka dhigtay adduunyo ayay maaragtay u digaysaa ama radin ay ku tahay. Taxdiir waxa weeye waa digid in la doono adduunyada dadka ay uga digayso. Man kana yuriidu xarfa addunya nu'tihi minha wama lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhira wax nasiiba kuma lahan qofkii adduunyada shaqadeeda weeye, shaqadiisa aakhira wax nasiib ah kuma lahan. Waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale waxyaabahaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah qofka adduunyada raadiyo oo inuusan Alla subxaanahu wa tacaala siinin wax kasta uu raadinahayay. Imisaad aragtay qof shaqaynaya ama shirkad shaqaynaysa oo khasaartay, tacab khasaar, marka u dambaysa aanan waxba haynin? Waa boqolaal. Si kastoo ay u raadiyaan ma ay helaan wixii ay raadinahayeen ilaa wuxuu Alla subxaana wa tacaala la doono ma ahane. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo acmaasha waxyaabahaan ka faa'iidayna inay niyadda tahay. Yuriidu waa doonidaas weeye, in niyadda la wanaajiyo oo wax kasta iyo kasab kastoo aad raadinaysid waxaa kan la yidhahdaa niyadda aad ka dhigtid waa arrin muhiim ah. Sidaasoo kale qolyaha Jabariyada la yidhaahdo ayay radin ku tahay aayaddan oo yidhaahda insaanku wax doonitaan iyo iraada ah ma lahan. Cumar bin Khadaab oo amiir almu'miniinkii ah ayaa nin u yimid tuug ah oo wax soo xaday. Markaasaa Cumar wuxuu amray gacanta inuu jaro tuugay waxday. Markaasu wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniin oo u kaadi." Wuxuu yidhi: "Wallaahi anaguna wanaxnu laa naqdacu yadaka ilaa biiraadati illaahi, annaguna gacantaada jari mayno ilaa doonitaanka Alla maahane. Annaguna gacantaada jari mayno ilaa doonitaanka Alla subxaana wa tacaala ma ahane. Nu'tiihi minhaa." Waxa weeye waxay iyaduna noo sugaysaa Alla saldanadiisa iyo karamkiisa. Waxa weeye wax yar oo cadaada ah baan qabanaynaa, markaasaa Alla subxaana wa tacaala noo laba jibaarahaya oo noo uu badinaya oo adduunya aakhiraba uu maaragtay nagu irsaaqahaya. Sidaas oo kale waxa weeye sugnaanshaha aakhiro oo ijmaaca iyo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga intaba ku timid waxyaabaha aan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Sidaas oo kale waxa ka la yidhaahdo waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah oo suuraddaani Ay noo faa'iideynayso oo haddii Rabbi ku idmahayo u diyaargarowga maalinta aakhiro iyo la kulankeeda, maadaama uusan Alle ciyaar ciyaar noo abuuranin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa micaadik. Waa maaragtay inaan raadino waa ayay maaragtay ayadahan aakhiro oo u shaqaysano ayay maaragtay nagu tartarsiinahayaan. Halkan waxaa ka bilaabanahaya am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illaah. Dadka Alla subxaanahu wa tacaala waxaa la wadaajiyo tawxiid ulcibaada baa la yidhaahdaa, oo haddii Rabbi ku idmahayo in Alle wuxuusan sharciyeyn sharci laga dhigto, waa waxyaabaha qofka diinta Islaamka uu uga bixi karo oo lagu gaaloobi karo hadduu ictiqaado. Amtaan marka oo halkan ku jirta waa midii munqadicada ahayd oo keensanaysay bal iyo hamza istifhaamiya keensanaysay, oo macnaheedu waxa weeye ay bal lahum shurakaa, ay bal lahum shurakaa, macnaheedu sidaas weeye. Bal iskabadaaye, lahum waxay leeyihiin ayagu shurakaa, kuwa maaragtay wadaagayaal ah, kuwa sheer ah oo wadaagayaal ah oo Alla la wadaaga miyay leeyihiin? Sharacuu oo jideeyey, lahum ayaga u jideeyey, min addiini diinta xaggeeda, maa shay lam ya'dan uusan ogolaanin oo uusanin idmin bihi shaygaas Allahu Alla uusan idminin. Allahu akbar. Waa min addiini baa la yidhi diinta. Halkaani waxay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sharciyeynaya, Allaa dejinahaya. Walowlaa kalimatun sabaqat, walowlaa kalimatu lfasli, haddii lala yahay kelmadda kala saaridda, haddii aysan jirteen oo lala yahay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, oo waa la kala saari lahaa qolyahaas haddii Rabbi ku idmaya sharciga Alla subxaana wa tacaala dejiyey oo wuxuusan Alla subxaana wa tacaala sharciyeyn jideeyey iyo qolyaha Alla xaqiisa raacay, Alla waa kala saari lahaa. Laakiin aakhiraa lala sugayaa, geeridaa lala sugayaa, qiyaamaha lala sugahayaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa mushrikiinta ah, dulmigaan halkan looga hadlayo waa dulmu shirki weeye, waa kii gaalnimada weeye. Dulmiga laba u qaybsamaa, dulmi yar iyo mid weyn. Marka dulmigaan waa kii weynaa weeye, maadaama Alla subxaana wa tacaala lala wadaajiyey oo maaragtay waxaan diin ahayn dadka diin looga dhigahayo, waa wax shirki ah weeye. Lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo mid wax xanuujiye ah, cadaab aad u daran ayay maaragtay leeyihiin. Haddaba waxaa kan la yidhaahdo aayaddan waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah qofkii ku adeeca madaxda iyo culummada wax Alla xaaraantinimeeyey ayaa shiikh wuxuu yidhi waa xalaal, ama ninkii madaxweynaha ahaa iyo baarlamankiibaa waxay yidhaahdeen qaanuunkan iyo dastuurkan haddii Rabbi ku idmahayo waa arrin wanaagsan oo xalaal ah ayay yidhaahdeen. Arrintaasi ciddii ku raacda inay diinta Alla uga baxayso subxaana, inay kuwaas ilaahyo u yihiin. Ninkaa madaxda ah ama culummada qolyaha sharciga dejiyey ayaa rabbiya yaryar ah, ilaahyo yaryar weeye, bishardi haddii la ictiqaado weeye, haddii ictiqaad min jiha alictiqaad weeye. Tafsiirkii horaanu ku soo sharaxnay aayaddaasi. Marka wixii Alla xaaraantinimeeyey cid xalaalayn karta ma jirto, wuxuusan Alla xalaalaynna cid xalaalayn karta ma jirto, wuxuu Alla xaaraantinimeeyeyna cid xalaalayn karta ma jirto. Waa in mas'aladaas haddii Rabbi ku idmahayo sidaas loola socdo. Wixii Alla xalaaleeyey waxaa lagu xaaraantinimayn karaa daliil kale oo Alle iyo rasuulkiisa ka sugnaaday, laakiin wax bashar iyo hadalkood lagama horkeeni karo. Sharci aan kan Alla ahayna cid dejin karta ma jirto, xataa ha ku sheegeen maaragtay cibaado iyo arrin fiican. Sidaasoo kale waxyaabaha aayaddan haddii Rabbi ku idmahayo aanu ka faa'iidayno waxa weeye arrimaha in Alle laga amar qaato, laga idan qaato, wax kastoo la samaynahayo in Alla subxaanahu wa tacaala laga amar qaato. Waan annagii soo sheegnay cibaadaadku in ay la mamnuucay oo xaaraan yihiin ilaa daliil xagga Alla ka sugnaaday ma ahne. Wixii cibaado ah, wixii cibaado ku saabsan waxay u baahan yihiin daliil. Amaa wixii adduunyada iyo mucaamalaadka ah, waxa kan la yidhaahdo ayaguna haddii Rabbi ku idmay asalkooda waa xalaal weeye. Sidaasa loola kala socdo.
Waxa kan la yidhaahdo sharacuu lahum min addiini, waxyaabahaan ka faa'iidayna waxa ka mid a marka wixii diinta ka baxsan, haddii la jideeyo wax diinta ka baxsan oo mathalan dowladdu ay sharci iyo qaanuun samaysato oo aanan diinta shaqa maaragtay aanan soo gelaynin, arrintaasina waa arrin bannaan weeye. Weliba waxaa laga yaabaa inay masaalixda caamka ah ay arrintaas u wanaagsan tahay. Mathalan waxaa la yidhi taraafikadii dowladdii waxay qortay qaanuun bay qortay, sharci bay qortay. Waxaa la yidhi taraafikada haddii Rabbi ku idmaayo iyo gaadiidka iyo sharci baa loo sameeyey. Marka ma odhanayna qaanuun baad samaysateen oo gaalaatiin, la odhan mahayo. Limaada? Waxaani waa masaalix guud oo diintii aanan ku saabsanayn. Ilaahay wuxuu yidhi sharacuu lahum min addiini. Waxa laga hadlayo aayaddan ay radin ku tahay waa wixii diinta ku saabsanaa. Amaa wixii masaalixda caamka ah oo adduunyada ah oo aanan diinta soo gelaynin, nidaamka noocaas oo kale ah qawaacida caamka ah ayuu maaragtay ayidahayaa. Sidaasuuna leeyahay Sheikh maaragtay Sheekh Cuthaymiin, sidaas buu leeyahay, weliba isagoo radinahaya oo odhanahaya hadal adag ku leh qolyaha dhalinyarada ah, oo hadal adag ku leh oo odhanahaya qolyaha juhalada ah oo maaragtay andimada dowladdu samaysatay iyo haddii Rabbi ku idmayo waxyaabaha caamka ah odhanahaya waa gaalnimo. Ilaan waxba ma aysan kala reebinin. Dad baa jira dhalinyarada, Ilaahay noo soo hanuuniyo, waxba ma aysan kala reebinin. Wixii oo dhan waxay yidhahdeen waa gaalo, dastuurku waa gaalo, xagga waa gaalo, magaciisi waa gaalo, qofkii xagga. Marka wixii lama kala saarinin. Ilaahayna halkaa wuxuu leeyahay sharacuu lahum min addiini, waa wixii diinta ku saabsan, wixii diinta soo gala bay maaragtay arrintaas soo gelaysaa. Sidaas oo kale arrintaas xataa ku saabsan haddii diinta ay tahay waa arrin tafsiil u baahan oo Ahlusunna Waljamaaca xaggeeda tafsiil ayay maaragtay geliyaan. Marka waxyaabaha laga hadlayo waa inay noqoto xagga diinta. Amaa wixii adduunye ah, waxa ka la yidhaahdo dowladdu xaq bay u leedahay iyo madaxdu inay samaystaan, bal waa in lagu raaco oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Waa waajib Allana amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: ismac waatic walow akhada maalaka wa daraba dahraka. Ha maqal madaxweynaha oo ateec, hadduu rabo madaxa kaa garaaco, dhabarka ha kaa garaaco, xoolahaaga ha qaato. Ahlusunna Waljamaaca madaxweynaha iyo dowladdaas waa la aqbalahaya. Dacwadii buu xiray, masaajid buu xiray, dugsigii buu xiray, gabar buu jalbaabkii ka dhigay, xag buu sameeyey, gaal buu la shiray, baarlaman baa adirba ku idmay. Waxaasi waa kalaam faadi weeye, waxaasi waa kalaam faadi weeye. Ha ku dilo, ha ku xiro, dugsiga ha xiro, haddii ku samir, xoolahaaga ha qaato, bankiga ha dhaco, xoolihii dowla, xoolihii shacabkaa la cunay bay ku leeyihiin. War xoolihii shacabkaa tilmaane, kuwaaga ha qaato, waa loo sabrayaa. Waa sidaas Ahlusunna Waljamaaca oo haddii Rabbi ku idmaayo weliba waa loo ducaynayaa, sababtoo ah fawdo lama rabo, shiddo lama rabo. Arrintaasi waa arrin maaragtay sidaas loola kala socdaa. Marka mas'aladaasi waa mas'alo oo haddaan kor mara tafsiilkeeda, qaanuunka iyo dadkan wax dejiyey haddii sharciga iyo diinta Ilaahay ay khilaafsan tahay oo ay yidhaahdaan kanaa fadli badan oo sax ah, hadday saas dhahaan waa arrin lagu gaaloobayo, diinta Ilaahay looga baxahayo. Kow, laakiin shardigu waa inay yidhaahdaan kanaa ka fadli badan ama la mid kitaabka Ilaahay. Labo, waa inay haddii Rabbi ku idmaayo ay og yihiin arrintan, waa in ay og yihiin, sababtoo qof jaahila xukun ma qabanayo. Waxaa laga yaabaa nin culama inuu culamo isku sheegaysa inay yidhahdaan waa caadi waxaan. Marka labadaas arrimood baa shardi u ah, labadaas arrimood ayay culamada Ahlusunna Waljamaaca maaragtay ku qayideen. Sidaas oo kale haddii waxa ka la yidhaahdo ay sharciga khilaafsan tahay, ayaguna ay og yihiin oo ay yidhaahd maaragta ay u geysay adduunyo ama gaalada ay ka baqahayaan ama xoolo ama ay leeyihiin waa saxaynaa insha Allahu tacala wixii khaldan wahaakada halmujara, ayagana kuma ay gaaloobayaan. Waa macaasi iyo kabaa'ir baa la yidhaahdaa, lagumana gaalaysiin kara. Haddii lagu gaalaysiiyana waa dhaqankii maaragtay khawaarijta. Sidaas oo kale haddii ay tahay wax gaalnimo ah oo xukunkii hore gaalnimada ay tahay, lagama qayb qaadan karo. Qolyahan maqlahayay odhanahaya waxaa kala yidhaahdo daruura loo gelaya. Gaalnimo hadday tahay, gaalnimo daruuro looma galo. Hadday gaalnimo tahay, wixii gaalnimaha waa laga cararhaya, laakiin gaalnimo daruuro haddii Rabbi ku idmaayo looguma dhaco. Marka haddii Rabbi ku idmaayo arrimaha sidaas ha loo tafsiiliyo oo ha loola socdo ciddii u baahan. Haddii Rabbi ku idmaayo mas'aladaasda, maadaama dadka Soomaaliyeed maanta ay ku jabeen, idan Ilaahay daliilkeeda waa siinaynaa.
Qur-aanka iyo sunnada iyo haddii Rabbi ku idmay weliba ijmaaca ilaa saxaabadii abaan siinayna idan Ilaahay maaragtay Ilaahay diinta iyo xaqa maaragtay hana waafajiyo. Waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu soo dedejin karo cadaabka Ilaahay uu u dibdhigay, walowlaa kalimat sabaqat min rabbika. Ha uu u dibdhigay kuwii macaasida samaynayey, kuwii sharciga Ilaahay aana dejinin, kuwii maaragta garab maray, wahaakada almujara. Marka waxaan Ilaahay sharciyan cidna sharci kama dhigto. Waa mawliidkii iyo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa iyo waxaasi ma jiraan. Wixii sharci ah oo diin ah haba yaraato waa in kitaabka iyo sunnada laga helaa, waa in kitaabka iyo sunnada laga helaa. Sidaas oo kale wax dirbu ku idmahayo waxyaabaha aanu ka faa'iidayno in qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo asaliga ah inaysan isbedelinin, inaysan maaragtay isbedelinin. Walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum. Qof baa laga yaabaa inuu is yidhaahdo aayadda soo socota yamxu llahu maa yashaau wayuthbit, haddii yamxu llahu maa yashaau wayuthbit, aayaddaas Ilaahay wuxuu rabo wuu tirtiraa, wuxuu rabo waa uu sugaa. Haddii Rabbi ku idmaayo iyo aayaddan ma iskhilaafahayaan? Maya, ma iskhilaafahayaan. Labadaas aayadood isma ay maaragtay khilaafahayaan. Waxaa kan la yidhaahdo ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, saas oo kale hadduu yidhaahdo, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala dembigaada wuxuu ku tirtiray sababta istikfaarta ayuu ku tirtiray, sababta istikfaarta ayuu ku tirtiray. Haddii Rabbi ku idmaayo saasoo kale axaadiis kalaa jirta, man axaba an yubsita lahu fii risqihi, qofkii jecel risqigiisa in loo waasiciyo, cimrigiisana loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Marka aayadan iyo aayadahaas ma isdiidahayaan, sababtoo ah kitaabka asaligayo Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan sababteeda ciddii la timaada waa loo kordhinayaa, sababteeda ciddii la timaada cimriga in loo kordhiya sababteeda waa loo kordhinayaa. Marka arrimahaasi ma iskhilaafahayaan. Cimrigaaga wuxuu ku kordhi karaa jira, caqligaaga wuxuu ku badan karaa jira, cilmigaaga sababuu ku badan karaa jira, jannada sababaad ku geli kartid baa jira. Sababtaas hadday timaado Alla subxaanahu wa tacaala sababteeda maadaama aad la timid, Ilahay cimrigii waa kuu barakayn, wahaakada halmujara. Marka arrimahaasna ma isdiidahayaan, sidaasa loola socdo maadaama Ilaahay uu noo sugay ithbaatu lasbaab liqowlihi tacaala walowlaa kalimad sabaqat min rabbika. Waayahay, waxa kan la yidhaahdo sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmaayo waxyaabahan ka faa'iideyno waciid adag inuu ku soo arooray cid kastoo sharciga Ilaahay sharci aan ahayn samaysata, lahum cadaabun aliim, aliim maaragtay aad u daran oo maaragtay wax gubahaya qofkii dejiya ama raaca sharciga kii Alla subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Marka am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin kuwo wadaajiyaal ah oo Alle wax la wadaaga oo xukunka cibaadada la wadaaga? Tawxiidkan tawxiid ulcibaada buu soo gelahaya. Xukunka iyo sharciga inaad tidhaahdid sheikh hebel baa xalaaleeyey ama dowlad hebel baa xalaalaysay ama madaxweyne iyo baarlaman, haddaa saas la ictiqaado waa arrin diinta islaamka looga baxayo. Am yaquuluuna iftara cala Allahi kadiba. Amtaan waa tii haddii Rabbi ku idmaayo munqadicada ahayd, mutasiladii ma ahan. Munqadicadana haddii Rabbi ku idmaayo waxa kan la yidhaahdo bal iyo maaragtay hamse istifhaam inkaari ah ayaan maaragtay u qadaran. Marka maxaan leenahay? Bal iska badaaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu iftaraa, waa been abuurtay. Gaaladu ma waxay leeyihiin maaragtay aayad baan ka boodaan u malaynahaya. Allahuma salli ala Maxamed saxbi wasalam. Ahay, balba waxay leeyihiin ahay, allahuma salli ala Maxamed saxbi wasalam. Tara aalimiina, ahay, taraa waad arkaysaa, waxaad arkaysaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah, mushfiqiina ayagoo kuwa baqahaya ah, mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen sababtiis ayay maaragtay ku baqahayaan. Waa camalkii ay la yimaadeen, khamrigii iyo zinadii iyo xaaraantii iyo beentii ayay, wahuwa asagoo waaqicun mid ku dhachaya ah, bihim ayagoo korkoodu ku dhachaya. Dulmiga falay, dulmiga waa maxay? Dulmiga la falaya waa maxay? Waa wuxuu Alla xaaraantinimeeyey oo Alla diiday, waa xuu reebay oo aad samaysid, waa macaasi Alla uu kaa reebay oo samaysid. Mushfiqiina ayagoo baqahaya, mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen, waxay shaqaysteen ayay maaragtay ka baqahayaan. Waxay kasbadeen jasihiisii ayay ka baqahayaan inuu ku soo dhaco abaalmarintiisii. Cuqubo kasta oo Ilaahay ka ratibay maaragtay dembi, Imaamu Dahabi ilaa 70 kabaa'ir, kitaabulkabaa'ir la yidhahdaa jira Oo ilaa 70 uu gaarsiiyey. Dembiyadaas cuquubada ka ratimayso cid kastoo ku dhacda maalinta qiyaama saasay u baqahayaan, sidaas ayay u baqahayaan. Taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, kuwa dembiga falay, naftooday dulmiyeen. Limaada? Qofka maantayta zinada iyo xaaraanta ama beenta ama ribada ku dhaca, haddee naar baa loo ballan qaaday, sooma? Marka naftiisii buu dulmiyey, maadaama cadaab iyo naar uu u keenay, naftiisii buu dulmiyey. Marka dembiga kaas weeye. Sidaas oo kale Alla amarkiisii buu khilaafay. Yaa ka dulmi badan qof Alla abuuray oo Rabbigii abuurtay diidan ama khilaafahaya ama mid u samaynaya? Yaa ka dembi badan? Waa dembi weyn weeye. Taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, kuwa dembiga falay, mushfiqiina, ayagoo baqahaya, mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen, wa huwa asagoo shaygaasi ay kasbadeen waaqicun bihim, ku soo degahaya oo ku soo dhacahaya jasihiisii, maaragtay, wixii kasbadeen jasihiisii asagoo ku soo dhacahaya. Waaladiina, kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, waa muminiintii, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid. Allahu akbar. Laba shardi bay kuwaana la yimaadeen, laba shardi ayay kuwaana maaragtay la yimaadeen oo ah aliimaanu, Allay rumeeyeen. Waxay yidhahdeen waxaan Alla ahayn oo jira ma jiro. Cibaadada iyo tawakulka iyo hadir gowraca kulli Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Kelmadda laa ilaaha ila Allah ayay xaqeedii siiyeen, kelmadda laa ilaaha ila Allah ayay maaragtay xaqeedii siiyeen. Wa camilu saalixaati, haddana jawaarixdii camalka la yimaadeen. Kow, qalbigay Alla ka rumeeyeen. Aliimaanu qalbigaa la rabaa in Alla laga rumeeyo. Labo, jawaarixda waxaa la rabaa in Alla maaragtay camal lagala yimaado. Aliimaan marka bilaa camal ah hadda waxba tari mayo. Muxuu tarayaa? Ilaahay baan rumeeyey, tukan mayo, maxay taraysaa? Ilaahay baan rumeeyey, amarkiisa qaadan mayo, maxay taraysaa? Allah baan rumeeyey, wuxuu iga rabay ka hari mayo, waxba tari mayso. Marka maxay isku darsadeen? Aliimaan walcamalu saalix. Aliimaan walcamalu saalix maxaa shardi u ah? Kow, in uu yahay alikhlaas. Labo, in uu yahay almutaabaca, nebiga in looga daydo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nebiga in looga daydo. Wacamilu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, fii rawdaati aljannaati lahum, jannooyinka beeraheeda dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Lahum, ayagu waxaa u sugnaaday, maa shaygii yashaa'uuna ay doonaan, cinda rabbihim, Alla agtiisa ay ka doonaan ayaa u sugnaaday. Wax kastoo ay rabaan, wax kastoo niyadooda ku soo dhaca, wax kastoo qalbigooda ku soo dhaca ayaa hortooda imaanahaya. Allahu akbar. Lahum, waxay leeyihiin, maa shaygii yashaa'uuna ay doonaan oo ay rabaan, cinda rabbihim, Alla agtiisay ku leeyihiin. Daalika, arrinkaas oo in jannooyin la siiyo, in nimco la siiyo, waxay doonaan in lagu abaalmariyo, huwa asaga ayaa ah alfadlu, dheeraadsiin iyo nimco, kabiiru oo weyn. Arrintaas ayaa ah. Daalika, arrinkaas oo laga soo sheekeeyey oo khayrka iyo jannooyinka iyo nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala iyo fadliga iyo dheeraansiinta ah. Daalika, arrinkaas, alladii kii weeye, yubashiru uu ugu bishaaraynayo Alla subxaanahu wa tacaala, Allahu uu Alla ugu bishaaraynahayo, cibaadahu, addoommadiisa uu ugu bishaaraynahayo. Allah asagaa isu idaafeeyey, addoommadiisiibuu isu idaafeeyey. Aladiina, addoommadaasoo, aamanuu, Alla rumeeyey, laa ilaaha ila Allahu yidhi, Muxamedan rasuulullahi yidhi, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa qabtay, aakhiro u shaqaystay. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi, korkiisa idinku weydiisan mahayo oo gaarsiinta ah inaan diinta idin sheego oo khayrka idin sheego idinku weydiisan mahayo, ajran, wax ajar ah idinku weydiisan mahayo, ila almawaddata fi lqurbaa, ilaa laakiinse almawaddata, galkacayl iyo jacayl, fi lqurbaa, qaraaminimo aad igu tixgelisaan ayaan idin weydiisanhayaa. Qaraabanimo inaad igu tixgelisaan ayaan idin weydiisanayaa. Aayaddan tafsiiro badan baa ku soo arooray, hase ahaatee tafsiirka ugu tirada badan oo ay salafkii mareen oo Cabdullaahi bin Cabaas, Cikrama, Mujaahid, Abu Malik, Shacbi, Qurtubi ibaarati fi tafsiirihi uu ku soo rarahayo, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti uu tarjiixinahayo, waa sidaas weeye: ilaa an tawadduunii fii qurbatii, fii qaraabatii minkum, ay turaacuu maa baynii wa baynakum. Waa intaas weeye, inaad igu maaragtay jeclaataan oo aad igu xiriirisaan maaragtay qaraabanimada noo dhaxaysa oo aad igu tixgelisaan, taas ayaan idinka rabaa. Macnaha inaad ammaan isiisaan, dad qaraaba baan nahay Qurayshay. Marka anigu diintaan aad ii sheegay lacag idinkama rabo, xoole idinkama rabo, waxba idin weydiisan maayo. Waxa ka la yidhahdo wahaakada hal mujara.
Saciid binu Jubayr ayaa sida uu Shacbi maaragtay iyo Taa'uus iyo ay soo rahayaan ayaa wuxuu weydiiyey haddii Rabbi ku idmo Ibnu Cabaas, oo wuxuu yidhi: aayaddan ma waxaa loo jeedaa qaraabada rasuulka xiriirinteeda, Cali iyo Faatimo iyo carruurteeda? Markaasuu yidhi: ha degdegin maaragtay Siciido, waa degdegaysaa. Waxa weeye nebigu reer Qurayshka ka mida ma jirinin ilaa qaraabo ayuu la ahaa. Waxaana loola jeeda waxa weeye inaad qaraabanimadaas igu tixgelisaan oo ammaanaad igu siisaan, ilaa nebiga waa la dhibay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, shiddo iyo dhib baa loo geystay. War xoola idinkama rabee, anigu qaraabanimada maaragtay igu daayay. Intaas ayuu lahaa. Waman ruuxii yaqtarif kasbada xasanatan, xasano iyo wanaag kasbada, nazid waanu ziyaadinaa lahu asaga fiihaa xusnaa, xasanadaas iyo ajarkaas wanaaggaas dhexdiisa ayaanu u siyaadinaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa jecel yahay. Markaad wanaag yar samaysid 700 oo jeer baa lagu labaljibaarin, Ilaahay agtiisaa lagugu badin maalinta qiyaame. Shaqo yar oo aad qabatay ayaa laga yaabaa inaad naarta Ilaahay uga badbaaday, shaqadaasoo aad u qabatay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, liajli illah. Acmaasheenna labadaa shardi waa in laga helaa. Shardiga koobaad waa inay noqotaa mid Ilaahay dartiis ah subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waa inay noqotaa waxaanay sunnadii nebiga ma tahay iyo fahamkii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha Ilaahay lagu tawasulo oo lagu baryo xilliga ay shidada maaragtay ku haysatana acmaasha saalixa ah ayaa maaragtay ka mid ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu noogu gargaarahayo. Acmaasha saalixaana waa inaan aad u badinaa. Waad ogtihiin saddexdii nin oo maaragtay godku uu ku dumay, dhagax baa ku habsaday. Maxay ku baryeen? Waxay yidhahdeen: maantayta wax kale ku badbaadi maysaan ilaa acmaashii saalixa ahayd oo Ilaahay dartiisa aad u samayseen. Mid kasta acmaashii saalix ahayd buu Ilaahay ku baryey: Ilaahay oo adaad arrintaa dartaa u sameeyey, Ilaahay maantaytana badbaadi. Xabba xoogaabaa godkii furma, xabba xoogaabaa godkii furma, ilaa ay godkii ka soo baxeen. Ha, marka acmaasha saalixa ah inaan ku dadaalna ayaa la rabaa. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiba. Amtaana waa amtii haddii Rabbi ku idmahayo markii dhowta aan ka soo hadlaynay oo munqatica la yidhaahdo, oo anti mutasilada oo ow oo kale aanan ahayn. Marka bal weeye macnaheeda, bal ayaquuluuna, bal iskabadaaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa waa been abuurtay, cala Allahi allo korkiisuu ku been abuurtay, kadiban been buu ku been abuurtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma alluu ku been abuurtay bay leeyihiin. Gaaladii waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nebigu ku been abuurtay, qur-aankaana asagaa samaystay, qur-aankaana asagaa la yimid ayay maaragtay yidhaahdeen. Tiibaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabahayaa oo Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ka hadlahayaa. Am iska bal iskabadaaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa waa been abuurtay, cala Allahi alluu ku been abuurtay, kadiban been. Fain yasha illaahu, Alla hadduu doono, yakhtim wuu xirin oo maaragtay wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu awdahayaa calaa qalbiga qalbigaaga. Wayamxu Allaahu, Alle wuxuu tirahayaa oo wuu suulinahayaa albaaila, baatilkuu tirtirahaya uu suulinahayaa. Wayuxiqu, Alle subxaana wa tacaala wuxuu sugaa alxaqa, xaqa ayuu sugaa, bikalimaatihi, kelmadihiisa ayuu ku sugaa. Inahu Alle caliimun, Allah ogaanshaha badan weeye, bidaati suduuri, xaaladaha laabta ay ku sugan yihiin Allah og weye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Awaadan waxaa ku jira fawaa'id badan baa ku jira. Nimankii mushrikiinta ahaa inay xawileen oo isku dayeen inay yidhaahdaan nebigu Maxamed asagaa jeebkiisa kala yimid oo bashar baa waxaa baray, inamaa yucallimuhu lbashar, waa iyaga maaragtay bashar waa Ilaahi subxaana wa tacaala waa asaga kule meelo kale. Marka waxay xawileen inay dadka ka jeediyaan oo waxay yidhaahdeen waa been abuurtay. Maantaytana waad arkaysaa, shalay baa waxaan ku arkayey iska daa halkan nin soo galay oo walow qoraalkiisa horaan la soconin, laakiin ahaa qolyaha maaragtay diinta ka baxay ahaa oo leh qur-aanku inuu xagga Alle ka yimid keena daliil, saasoo kalea buu soo qorhayey. Maaragtay gabdhaha jawaabayay xilli aan soo galay bay ahayd. Marka maantayta xataa gaalada waad arkaysaa dhaqankooda weeye, kuwii hore iyo kuwii hadda jooga, inay qur-aanka ka shakiyaan oo yidhaahdaan haddii Rabbi ku ilmaayo maaragtay nebiga Maxamed waa la baray, waa wax dhaqan ay u leeyihiin. Laakiin waxaan leenahay car hal aayad oo qur-aanka oo kale ah keena, car hal aayad oo qur-aanka oo kale ah keena ayaan leenahay. Ma keeni karaan, ma ay keeni karaan maaragtay waxaa ka la yidhahda hal aayad. Sidaas oo kale Waxyaabaha aan ka faa'iidayno waa sugnaanshaha Alla subxaanahu wa tacaala. Fain yasha illaahu, mashiicada Alla subxaanahu wa tacaala, Alla inuu wax raadiyo oo wuxuu maaragtay uu rabo uu maaragtay mashiico inay Alla u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasoo maaragtay radin ku ah qolyaha mashiicada Alla subxaanahu wa tacaala diiday. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah nebigu inuu ahaa maaragtay Ilaahay addoon uu Ilaahay abuurtay, Nebi Maxamed inuu yahay. Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbika. Ha, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay hadduu Alla doono qalbigaaga waa awdi lahaa. Marka waa haddee Ilaahay baa abuurtay subxaanahu wa tacaala, waa addoon maaragtay arrimo ay noo faa'iidayno bay ka mid tahay. Sidaas oo kale maxalka ama booska qofka uu wax ka doono waa qalbiga weeye, oo caqliga iyo tasarufka meesha ay ku jirto waa qalbiga weeye, qofka qalbigiisa weeye. Waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale qalbiga haddii la daboolo waa caaqibada ugu daran weeye qofka in qalbiga laga awdo. Waxyaabaha qalbiga awdana waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubta ka mid ah. Sidaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar kasta Ilaahay ka baryi jiray: Allahuma ya muqaliba alquluubi, allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya Ilaahay, Rabbiga qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, calaa daacatika, daacada ku sug. Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Rabbiga qalbiga gadgadiyow, qalbigaygii ku sug maaragtay daacada Alle. Waana arrin annagoo dhanna laka rabo, maadaama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaas lahaa: ha ictimaadin shaqadaad qabatay, anigu nin fiican baanahay, wadaad baanahay, wadaad fiican baanahay, yaysan arrintaa kula tegin. Ha tala saara naftaada. Waa inaad Ilaahay mar kasta aad sabaat weydiisata: Ilaahayow na sug, Ilaahayow diinta igu sug, waa inaad tidhaahdid. Waxyaabaha ugu khatarsan oo maantayto runtii aan aad iyo aad uga naxo waxaa ka mid ah qalbiga waxyaabaha Ilaahay ku rogo, waxa kow ka ah ishaa ka mid ah. Waxyaabaha lagu rogo ishaa ka mid ah. Ilaahay hana sugo. Bahalada Facebook iyo meelaha markaad gashid iyo website haddaad gashid, waxa sawir gabar madax qaawan iyo maaragtay ka buuxa iyo ma malay kartid. Dad badanna maanta waaba iftilaysan yahin, dhul gaalayba joogaan, Yurub iyo Maraykan baaba loo yaacay, dhul gaalo dadka u yaaceen oo intaas balaaya qaawan baa maaragtay kasoo horyaacaysa. Waxyaabaha qalbiga lagu rogo taasaa ka mid ah. Isha ha la laabo. Isha haddaan la laabin khatar baa lagu jiraa. Hameen dhow taaniga ka sheekeynaya qisadii ninkii masaajidkii intuu meesha fuulay gabar intuu dhowr jeer fiirfiiriyey, haddii diinta Islaamka uga baxay, meeshii ku dhintay. Sidaas oo kale nin kale oo xaafidulqur'aan ahaa, mujaahidiinta ninkii tujin jiray, sida Ibnu Kathiir uu kusoo raraya fi Bidaaya Wanihaaya, war gabdhaha ka jeeso, war ka jeeso. Fursiya halkaas dowladaha la furtay, gabdhiha caddaa buu arkay indhaha cagaarnaa, war ka jeeso, war ka jeeso. Dhowr maalin maalintii dambe mid ka mid yiri aan isguursano, ilaa ay diintii ka saartay. Ayaama kadib baan ninkii sanada kadib baan qolo kala arkeen: war hebel, war qur-aankii meye? Wallahi qur-aankii dhan waa ilaawo buu yiri, ilaa hal aayad ma ahane, qur-aankii oo dhan waa ilaawo. U fiirso, Ilaahay wuu kala baxay qalbigiisii. Dhowr sano kadib qur-aankii wuxuu yidhi hal aayad kama xasuusto, xataa darhum ya'kuluu wayatamatacuu, aayaddaasaan ka xasuustaa buu yidhi, oo asaga maaragtay arrintuu ku jira ka hadlaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana sugo oo diinta Allah subxaana wa tacaala ha inagu sugo. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa ka mid ah waxa baatilka ah Ilaahay waa tirtiraa. Hadday rabaan ayaama ha joogaan, laakiin baatilka waa lagu kala tegahayaa. Ayaamaha iyo bilo baa xamaasad la orordaya, dirig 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 dirig, kadib wixii warmee wixii. Hadday rabaan ha yidhaahdeen dacwaan ka shaqaynaynaa, hadday rabaan ha yidhahdeen diin baan ka shaqaynaynaa, waxay joogaan waa ayaamo. Ilaahay waa tirtirahayaa. Limaada? Waxaana waa baatil, asagu raalli kama ahan. Labadii qodob baa laga waayey, ama ikhlaas baa laga waayey, ama mutaabacaa laga waayey, oo Ilaahay waa tirtirahayaa. Sidaasoo kale waxyaabaha faa'iidadu aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah waxa sharciga ah oo Alla uu taageersan yahay sal bay yeeshaan oo Alla waa sugaa. Wayuxiqu alxaqa, wayamxu Allahu albaatila wayuxiqu alxaqa bikalimaatihi. Alla xaqa waa sugaa, waa barakeeyaa, ehelkeedu badiyaa, dhidibba yeelataa. Haddii caalamkao dhan iskugu yimaado waxba kama qaadayaan waxa saxda ah. Limaada? Alla weynaa la jira, Alla garabkiisa taagan. Waa arrin iyo miisaan la raba maaragtay in wax lagu miisaamo. Heraqla boqorkii waxa uu ku yidhi Abu Sufyaan: ma badanayaan muslimiintu mase waa yaraanayaan? Wuxuu yidhi: wallahi waa badanayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi wakaas xaqa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah taas. Waxa baatilka ah Ayaamay joogayaan, ayaama magaciisii waa dir buu ku idmahayo. Maanta intaa sheekh ila soo hadlayayo, wuxuu igu yidhi: "Niyow, qolyaan isuuraysanayoo waxaa ka la yidhahda, waxaan rabaa qolkii Altaqwa inaan kusoo laabto, muxaadaraadkii bilaabo, maxaa jiraan?" Idhi. Wuxuu yidhi: "Qolaan wadaad baan wada hadalay." Wuxuu igu yidhi: "Meeshaas Altaqwa waa barakaysan tahay oo meel habeen markii haddaad saddexda habeennimo soo gashid, sideedii bay u camiran tahay, u shidan tahay." Waxaan idhi: "Ilaahay bal hanagu sugo, annaga laftigeena hadda deg deg hana gelinine, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay hanagu sugo." Wuxuu marka uu daliishanaya asaguna, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday inaad xaq ku sugan tihiinoo aad xaq ku taagan tihiin baan ogaaday. Marka waxaan rabaa in magaciisa la isiiyo." Waan kusoo dhaweynaynaa baan idhi, insha Allahu tacaala. Cid kastana meeshaan cid gooni ah ma lahan, qof gooni ahna ma lahan, dadka muslimiinta bayna ka dhexaysa. Ilahay subxana wa tacala noo barakeeyo. Marka wixii xaq ah Allah subxaanahu wa tacaala waa sugaa oo Allah subxaana wa tacaala waa barakeeyaa. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah wax baatil ah Ilaahay raalli ka noqon maayo, Allah kama aamusayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dad baa waxay yidhaahdaan waxyaabuu nebigu uusan ogeyn baa jira oo maaragtay iskaga aamusay. Alle iyo rasuulkiisa wax baatila kama aamusayaan, waa sheegayaan oo waa caddaynayaan. Ha, siduu Alla u caddeeyey qoladii haddii Rabbi ku idmayo wax qarsanaysay: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawli." Alle ma ka aamusayo wax baatil ah. Qisadaasaa ka mid ah qisadii Xaatib bin Baltaca bay waxay yidhaahdeen. Xaatib qolaa waxay tirahdaa gaalnimuu ku dhacay, waa saxaabi weyn oo maaragtay dagaalkii Beder ka qayb galay. Marka hadduu gaalnimo ku dhacay, Alla ma gaalnimuu ka aamusi lahaa mise Nabi Maxamed baa ka aamusi lahaa? Xaasha lilah, xaasha lilah inay Alla iyo rasuulkiisa, bal ayagaa u qiray. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii" baa kusoo degtay. Nebiguna wuxuu yidhi: "Run buu sheegay ninkan, diintiis kama bixinay, faraha ka qaad." Marka macquul ma ahan ina Ilaahay ama rasuulkiisu wax baatil ah ay ka aamusaan. Marka arrimaha sidaas ha loo fahmo. Ilaahay wixii xaqana waa sugayaa, wixii baatil ahna waa uu tirtirahayaa, mana ka aamusay. Waxyigii baa soo degayey, samadii baa furayd. Marka sidii ay nebiga iyo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay u fahmeen, Allah subxaana wa tacaala annaguna maaragtay ha inoo maaragtay karansiiyo. Sidaas oo kale aayadda waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah sugitaanka uu Alla sugahayo kelmadaha Alla subxaanahu wa tacaala, inuu Qur-aanku uu yahay kelmadihiisii iyo hadalkii Alla subxaanahu wa tacaala. Bikalimaatihi buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bikalimaatihi waa kelmadihii Alla subxaanahu wa tacaala. Qolyaha waxay yidhahdaan Qur-aanku Alla hadalkiisii maana, wuu abuuray. Haddii saas ay jiri lahayd, hadda Qur-aankuna waa makhluuq, annaguna makhluuq baa nahay, see makhluuq makhluuq maaragtay uu wax uga reebayaa? Waa macnaha waa wax iska aanan jirin weeye. Marka Qur-aanku waa hadalkii Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxyaabaha noo faa'iideynayso waxaa ka mid ah suuraddan ama aayaddan aan maaragtay aan ka faa'iideyno, waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa siduu u weyn yahay. Qof kasta Alla wuxuu ogyahay qalbigaaga waxaad ku haysatid buu Alla ku ogyahay. Innahu caliimun bidaati suduur, innahu caliimun bidaati suduur. Haddaba fawaa'idda aan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah haddii Alle qalbiga waxa aan ku qarsanayna uu og yahay, qalbigaaga xumaan ha ku qarsanin, qalbigaaga qofna xumaan ha ugu haynin. Limaada? Alle waxa suuragal ah xumaanta qalbiga kugu jirta inuu kugu qabto, markaasba inuu kugu qabto Alla suuragal subxaanahu wa tacaala. Haddaba markuu Sheekh Cuthaymiin arrimahan ka hadlayo aayaddan oo kale, aad buu ugu dheeraanahayaa fii sawtiyaatihi, fii websitekiisana waa laga dhegaysan karaa, aad buu arrintan uga hadlahayaa. Qof kastoo muslima waxa waajib ku ah buu leeyahay inuu qalbigiisa nadiifiyo. Limaada? Qalbigaaga Allah u jeeda, xumaan qalbigaaga yuusa kusoo dhicin, dembi yuusa kusoo dhicin, cudur yuusa kusoo dhicin. Afalaa yaclamu idaa buctira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Maalin baa jiraysa qalbigaaga wixii ku jiray bini aadamka loo soo bandhigahayo, xataa dadkii aad u qoslaysay baa ladba arkahaya, warma waxaanu qofku aaminsanaa. Ogow, xukunka adduunyada qofka waxaa loo qabanayaa daahirkiisa. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu dad waxaan xukumaynaa qofku wuxuu la yimaado daahirkiisa adduunyada la xukumaya, ama saraa'irta Ilaahay baa ku shaqa leh. Maalinta qiyaamuna Allah subxaanahu wa tacaala uu soo bandhigahaya. Haddaba qof kastow, yaysan ku kadinin rukuucdaada iyo sujuuddaada iyo oohintaada, yaysan ku kadinin. Qalbigaaga eeg, qalbigaaga xumaan ma ku jirtaa? Dunuub ma ku jirtaa? Dembi samee ma ku jirtaa? Dad muslimiina qalbigaaga wax magu haysaa? Mushkiladda maantayta jirta, dadka muslimiinta wax waa isku qabtaa, waana la isradiyaa, laakiin qofkii in la xanto ceeb weeye.
Qofka muslimka ah mas'alada waa laysku qabsadaa. Sideedaba haddaan wada la wada waa la iskhilaafaya, laakiin haddii la iskhilaafo, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah, Ilaahay baa la rabaa in loo celiyay rasuulkiisa. Wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Laakiin ma ahan in la isku colaadiyo oo la iskugu caroodo. Arrintaasi arrin maaragtay sax ah ma ahan, ilaa waxyaabo gooni ah oo laga soo reebo ma ahan, oo qofkii maaragtay bidcada ku dhacay oo ahlubidaca ahaa hadda asaga banaankiisa laga marahayo, waxba laga qaadan mahayo. Marka waxaa la rabaa qalbiyada in la fiiriyo. Qalbigu waa meesha waa meesha qofku uu ka wanaagsanaatid subxaanahu wa tacaala. Ha shareecada inaad jeclaatid qalbigaaga ku beer, qalbigaaga ku beer inaad maaragtay mu'miniinta iyo dadka Ilaahay jeclaatid. Qalbigaaga ku beer wixii Ilaahay ku faray inaad jeclaatid. U fiirsa hadda, waxa suuragal ah waxa Ilaahay ku faray inay kugu adag yihiin ama aad dhibsanaysid. Xijaabka xoga inuu kugu shaydaanku uu ku yidhaahdo gabar yar baa tahay, waad haaguur baad raadinaysaa isagoo, ama gaalaa la joogtaa, gaaladaa ku xidhaysa, ama haddii rabbi ku idmahayo garkaan iska xir, gaaladu yuusan argagixisaa tahay ku oranin, ama guur baad doonaysaa garkii aad u xirtid. Arrintaasi sax ma aha. Qalbigaaga waxyaabahaas hadday soo galaan, wixii Ilaahay ku amray haddii wax kale ay ku jiraan, qalbigaagii sax ma aha. Qalbigaaga arrin saxa ma ahan. Qalbiga waxaa la rabaa in la hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. U fiirso, waxaa la idinku waajib yeelay dagaalkii iyo jihaadkii baa laidinku waajib yeelay, macnaa shareecadii oo dhan baa soo hoosgelaysa. Marka wixii Ilaahay kugu faral yeelay waxaa laga yaabaa inaad aad dhibsanaysid baa laga yaabaa. Wacasaa an takrahuu, inaad dhibsatid baa laga yaabaa jalbaabkan ama garkan ama qur-aankan ama diintan ama wacdiga kulli inaad dhibsatid baa suuragal ah. Laakiin wahuwa khayrun lakum, inay khayr kugu tahay baa laga yaabaa. Wixii Alla uu ku maray waa ku khayr. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxbaa laga yaabaa inaad jeclaysanaysid, wahuwa sharun lakum, ay shar kuu tahay. Gabadha waa jeclahay, hadda waa tii gubi lahayd oo biyaha u karkarin lahayd, intay gacmaha iyo lugaha ka xirxirto shandaawaha ku dhex garaaci lahayd, oy I love you buu ku hayaa mogt. Adeer, waxaa laga yaabaa inaysan khayr ku ahayn, laba ragcadood istikhaaraad tuko, ma garat. Wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa og, odugu ma ogid, odugu waxba garan maysid, odugu waxba ma fahmaysid. Haddaba qalbiyadeenna waa in lagu beeraa jacaylka dadka mu'miniinta ah. Qof mu'mina ha dhibsanin, qof mu'mina haddii Rabbi ku idmaayo xumaan ha u tamaniin. Qalbigaaga maaragtay qof kastoo muslim ah wanaag ugu beer. Wilaayada Allah iyo rasuulkiisa Alla u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ku farayna qaado, dadkan u cadaalad samee. Cadaaladdu waa shay muhiima, xataa gaalka ha noqdo. Waa maaragtay maadaama Ilaahay meesha la xisaabinahayo ay qalbiga tahay, ina yawma tublahayo maalinta lasada khushuuca lagu tukado oo khushuuca loo tukado, waxyaabaha qalbigu uu ku hagaago ayay maaragtay ka mid tahay. Aayadda waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah, ilaan aayad ilaa waa inaan faa'iido maaragtay jannada aan ku galno aan ka faa'iidnaba la rabaaye, meesha la xisaabinayo inay qalbiga tahay. Maalinta qiyaame gacan la xisaabin mayo, dheg la xisaabin waa halkaa qasiiruu fi ardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Caqliga iyo garashada dhabta ah iyo meesha la xisaabinahayo waa weye caqligu. Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu yidhi caqligu alcaqlu fi lqalbi walahu itisaali bidimaaqi yahay. Marka maadaama meesha la xisaabinayo oo Alla uu soo bandhigahayo, tayta waxaad qarisid berita banaankaa la keenaya, khalaa'iqdii iyo ummadii oo dhan baa arkaysa. Laa ilaaha ila Allah. Gurigan cillada ah maantayta waxaad ku samaynaysid way noo soo socotaa haddii Rabbi ku idmahayo soo socdaan, waa maalintaas weye. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qulubteenna haddii Rabbi ku idmahayo inaan xaggaas iyo aakhiro aan u raadino ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Wa huwa Alle alladii midka weeye yaqbalu aqbala Attawbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbala. Allahu akbar. Wayacfuu, dhaafa, can asayi'aati, xumaantoodana dhaafa. Wayaclamu, Alla waa og yahay oo waa la socdaa, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Wahuwa aladii yaqbalu tawba. Allahu akbar. Alle wuxuu ka aqbalaa addoommadiisa towbadda. Qof kasta waxa waajib ku ah inuu Ilaahay usoo toobad keeno, waana sabab Ilaahay uu kugu jeclaanahayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Inaan Ilaahay u laabanno oo macaasida gacanta kala baxno oo haddii Rabbi ku idmayo arrinala ka rabaa xad gaal iyo muslimba. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yakfir lahum maa qad salaf. Ilaahay waa u dhaafaya waxay maaragtay soo galeen, xataa gaal iyo islaamba. Towbadaas marka waxaa kala yidhaahdo wax kasta iyo dembi kasta inaan ka toobad keena la rabaa. Shan shuruudood bay leedahay. Qodobka koowaad waa alikhlaas, inaad Ilaahay dartiis arrintan aad u samaysid, cabsi aad ka cabsanaysid, aad dhawaansho aad u dhowaanaysid, jannadiisa aad raadinaysid, makhluuqaadka dan inaadan ka yeelanin. Qodobka labaad haddii Rabbi ku idmaayo waa inaad ka nadaamootid wixii aad samaysid. Qodobka saddexaad inaad faraha kala baxdid dembigii. Qodobka afaraad haddii Rabbi ku idmahayo inaad go'aansatid inaadan ku laabanin. Qodobka shanaad inaad haddii Rabbi ku idmahayo aad toobad keentid intaan la xirinin albaabada toobadda oo qoraxdu xagga aysan ka soo bixinin ama aysan geeridu imaanin. Haddii bini aadan waxaad ka dhacday ay tahayna xoqooda u celi. Haddii dad aad xamatay ay tahayna cafis ka dalba sidaas oo kale. Haddii wax bidca ah oo aad ku dhacday ay tahay oo haddii Rabbi ku idmaayo hadal kaa tegay ahna, hadalkii ka daba tago. Waxaad tidhahdaa: "War wixii shalay aan idiin sheegahayay inay dembi tahay waa ogaa, ee haddii Rabbi ku idmaayo waa iskaga soo laabtay." Sidaas baa maaragtay la rabaa idan Ilaahay oo Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay uu kaaga aqbalahayaa, sida ku soo aroortay nusuusta iyo Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, manhajka Ahlusunna waljamaacana ka mid ah. Marka fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iidayno waxaa kow ka ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu dhiirigeliyey inaan u toobad keenno. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, addoommadiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxay la mid tahay man zaaranii actaytuhu 100 dirham, qofkii isoo booqda 100 dirham baan siinaya adoo yidhi bay la mid tahay. Qofkii isoo booqda 100 dirham baan siinahaya. Maanta inta hadii la yidhahdo qolka Altaqwo qofkii soo gala $100 baa la siinaya, waa lasoo yaaci lahaa, sooma? Waa lasoo yaaci lahaa. Limaada? Xoolahaas baa la raadi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay jannaan siinaya, dembi dhaaf baan siinaya qofkii aniga iisoo laabta. Marka addoommada dembi kastoo aad gashay Ilahay waa qafuuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ha addoommada xadgudbayow, kuwa khaladka galayow, kuwa dembiga sameeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta. Ilahay waa idin dembi dhaafahaya subxaanahu wa tacaala. Alislaamu yahdimu maa qablah. Islaamku iyo diinta islaamku wixii ka horraysay waa ay burburisaa. Qul liladiina kafaruu yantahuu, waa anaga hadda soo maraynay. Haddii maaragtay gaaladu waxay ku jiraan ay ka soo laabtaan oo toobad keenaan, wixii hore Alla waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala, wixii hore Alla waa dhaafahaya. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii lahaa 100 jeer baan Ilaahay u toobad keennaa oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay. Maantayto xaggee baan joognaa? Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibrintiisa ayay noo faa'iideynaysaa can cibaadihi, maaragtay addoommadiisa sida uu ula wanaagsan oo uula dhaqmahayo. Waxyaabaha dirba ku idmahayo aan ka faa'iidayno, qofku kullamaa uu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii. Mahmaa inkastoo ay leegyihiin, Ilahay waa kuu dambi dhaafahaya markaad usoo laabatid subxaanahu wa tacaala. Cuqubo kugu soo socotay ayaa lagaaga celinaya. Wayacfuu can asayi'aati, ilaa sayi'aadkan marmar badan waxa weeye cuquubay kugu noqonaysaa kuusoo degdegta, sooma? Waan u tegi doonaa. Marka cuqubadii kugu soo dhici lahayd, markaad Ilaahay u toobad keentid, shidda kugu soo socotay baa Ilaahay kaa qabanahaya. Reerkii baa ku burburi lahaa, islaantii baa ay furku odhan lahayd, shiddaa kugu dhici lahayd, gaaladii baa ku qabsan lahayd, xagga xarig baa kugu dhici lahaa. Wixii kugu dhici lahaa towbadaas aad toobad keentay baa Ilaahay kugu dhaafahaya, dembiyadaadii baa dhaafahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahaakada halmujara. Waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah aayaddan Qur'aanka ah, maaragtay sugitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuu maaragtay cilmi weyn yahay oo maaragtay sarreeya. Wayaclamu maa tafcaluun, Alle waa og yahay wixii aad samaynaysid, wixii aad qabanaysid. Waana digitaan lagaaga digahayo inaad macaasi samaysid, inaad xaaraan ku dhacdid, inaad dembi ku dhacdid ayaa lagaaga digahayaa. Wayaclamu maa tafcaluun. Guriga mugdiga ah oo aad.
Ku jirtid sariirta hoosteeda, bustaha aad kula jirtid, telefoonkaad daraysid iyo hawshaad qabanaysid, Alla waad u jeedaa. TV-ga aad keligaa daawanaysid, Alla waa ku arkaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qalbigaaga waxaa ku jira Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa tafcaluun. Haddaba xadaari, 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 xadaari in dembi lagu dhaco, in macaasi lagu dhaco. Walaalayaal, ha la iska jiro. Wa huwa Alle alladii midka weeye yaqbalu aqbala attawbata, towbad dhaafka, towbadda ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisu ka aqbalaa, wayacfu u dhaafa, can isayi'aati, dembiyadooda u dhaafa. Waxay galeen ayuu Alla u dhaafaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wayaclamu, Alla waa ogyahay oo waa la socdaa, waa u jeedaa oo waa daawanayaa waxa qalbiga ku jira iyo waxaad samaynaysid. Wayaclamu, waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad qabanaysid iyo waxaad qaban doontid. Haddaba maadaama ay sidaas tahay, xataa ha ku fekerin xumaan inaad samaysid, xumaan inaad qabatid ha ku fekerin. Qalbiga ha la wanaajiyo. Qalbiga haddii la wanaajiyo, arrimaha kaloo dhanna waa hagaagahayaan oo waa fiicnaanahayaan. Qofka sidaas ah oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala, kaannaka taraa, Ilaahay inuu kuu jeedo aad uga cabsanaysid, waa martabada la rabo weeye. Qofku hadduu martabadaas gaaro oo darajadaas uu gaaro, Ilaahay ducadii waa ka aqbalin, awliyadii Ilaahay buu gelaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa kuwaana oo Ilaahay nooga sheekaynahayo. Wayastajiibu, Alla waa ajiiba, Alla waa uu maqlaa oo waa ajiiba oo waa uu ka aqbalaa, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay. Labo, wacamilu saalixaat, acmaash wanaagsana la yimid, salaadii iyo soonkii, qur'aankii iyo khayrkii, cibaadadii iyo istikfaartii iyo xaggii Alla u cararay, qalbigoodii nadiifta ka dhigay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ducadooda ka aqbalaa, salaada ka aqbalaa, qur'aankuu ka aqbalaa. Ilaahay naga aqbal. Wacamiluu saalixaati wayaziiduhum, Alla waa u siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala, oo wuu u siyaadiyaa oo waa u kordhiyaa, min fadlihi, fadligiisu Alla ugu kordhiyaa. Markay yidhaahdaan Ilaahay waxaasna sii, Ilaahay deg deg buu u siinaya subxaanahu wa tacaala. Limaada? Amarkii Allay qaateen, Ilaahay bay u laabteen. Waa darajo aad u sarraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro kuwa uu ka aqbalahayo. Wayastajiibu, Alla waa ajiiba oo waa ka aqbalaa markay labadooda gacmood oo masaakiinta ah ay cirka u taagaan oo ay yidhaahdaan Ilaah waxaasaan raba, Ilaahay waa ajiibahaya oo Ilaahay waa u aqbalahayaa. Hadday muslimiinta u duceeyaan, haddii dad qof uu u duceeyo walaalkiis ah, ducadii Ilaahay waa u aqbalahayaa. Limaada? Wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Hadal ma yidhaahdo ilaa Ilaahay waa aqbalahayaa. Wuxuu ka aqbalahayaa acmaashiisiibaa Ilaahay ka aqbalahaya. Wayastajiibu, Alla wuu ajiibaa oo wuu aqbalaa oo waa uu maqlaa, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid. Laba shardi ayaa maaragtay lagu shardiyey. Alawal, Alle iyo rasuulkiisay rumeeyeen, shareecada iyo kitaabkay ku dhaqmeen. Athaani, acmaashii saalixaha bay la yimaadeen. Hamigoodii hami aakhira ayuu noqday, hamigii adduunyada ma uusan noqonin. Arrimahaas markay la yimaadeen, qalbigoodii nadiif ay ka dhigeen, xumaantii ay ka fogaadeen, wanaaggii ay qaateen, ayay waxay gaareen darajo inuu Ilaahay aqbala subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay buu aqbalahaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa noqonayaa gacantiisii uu wax ku qabsan lahaa, macnaha gacantiisu waxaan khayr ahayn ma qabanayso. Lugtii uu ku socon lahaa, lugtiisu meelaan khayr ahayn u socon mayso. Ishii uu wax ku arki lahaa, ishiisu waxaan wanaag ahayn ma arkayso. Dhegtii uu wax ku maqli lahaa, dhegtiisu waxaan wanaag ahayn ma maqlayso. Allahu akbar. Walain sa'alanii, hadduu ii weydiisto waan siinahayaa. Hadduu ii magan galo waan magan gelinayaa. Hadduu yidhaahdo Rabbiyo waa i dulmiyey qofkaas, qofkaasi waa laga qabanhayaa. Hadduu yidhaahdo Ilaahayo walaalkay, Ilaahayo walaashay, qofkaas dadka muslimiinta ah Ilaahay waa u aqbalhayaa. Wayastajiibu, Alla waa ajiibaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo waa uu aqbalaa oo waa uu maaragtay ka aqbalaa. Wayastajiibu aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey rasuulkiisa, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaana la yimid. Wayuziiduhum, Alla waa u kordhiyaa, min fadlihi, fadligiisu ugu kordhiyaa. Wa qaala tabaaraka wa tacaala fi mawdic aakhar: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin. Allahu akbar. Alla waa uu maqlay oo maaragtay waa uu aqbalay. Yuu aqbalay? Waa dadka Alla rumeeyey, aliimaan ayay la yimaadeen. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, alacmaal alsaalixa, waxyaabaha gurmadka iyo maaragtay liibaantoo dhan lagu helo, walaalayaal, waa acmaasha saalixa ah. Acmaasha saalixa ah.
Waa qalbiga ay acmaasha ka timaado weeye, waa qalbiga nadiifta ah weeye. Qalbiga hadduu hagaago, camalkao dhan waa hagaagahaya. Nebiguna waa asagii lahaa: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu haddii uu xumaado, gacantu waa xumaanaysaa, lugtu way xumaanaysaa, dhegtu way xumaanaysaa, ishu way xumaanaysaa, macaamiladu way xumaanaysaa. Qalbigu hadduu hagaago, kulli idaab bay yeelanayaan. Bal Allah subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ayuu kugu darayaa. Alaamanuu waa kuwa arkaanta iimaanka rumeeyey, sidii xadiiskii haddii Rabbi ku idmay Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii Nucmaan binu Bashiir, maaragtay, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Aliimaan kaas weeye in qofku uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, maalinta qiyaame, wa bilqadari, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa qofku inuu dhammaan rumeeyo, wa camilu saalixaati, acmaasha saalixana la yimid. Acmaasha saalixa ah dawaabid bay leedahay. Dawaabideeda waxaa ka mid ah an yakuuna khaalisan lilah, inuu yahay mid alla dartiisa loola jeedo, inuu Ilaahay janno kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Wathani muwaafaqan lishareecati illahi subxaanahu wa tacaala, inuu yahay mid waafaqsan shareecada Allah subxaanahu wa tacaala. Alikhlaas walmutaabaca, camalka marka laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalkaas waxa ka la yidhahdo waa aqbalahaya, laakiin ha lagugu ammaano iyo magac ku hel iyo keer ha lagu yidhaahdo, Allah waxba ku fali maayo. Ana aqna shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi gayrii taraktuhu wa shirkihi. Wa Ilahay waa asagana subxaanahu wa tacaala, Allah waxba ku fali maayo, waa iskaga tegaya asaga iyo shirkigiisi iyo kulli, Allah waxba ku fali maayo. Haddaba faa'iidadan cadiimka ah ha la qorto. Cibaadadu lix shardi bay u baahan tahay. Sababta aad u samaysay way u baahan tahay. Sababta aad u samaysay haddii ay tahay mid waafaqsan shareecada, Alla waa ka aqbalahaya. Mathalan, dadka cadar baa lagu mariyey, qofba cadar kuu mariyay, dadka markaas waxay yidhahdaan: "Allahuma salli calaa Muxamed." Cadarka markay marsa ama foox baa la shidaya, sooma? Foox baa lagu ridaya, markaas waxay ku leeyihin: "Allahuma salli calaa Muxamed." Salligaasi waa caado un fooxaan iyo magaciisigaa, laakiin Alla ka aqbali mayo. Limaada aad u tiri hawshaan? Ha, sabab waa inay timaado, sabab waa inay timaado. Matalan, qof baa hindhisay, "Alxamdulilah" baa nidhi, "Alxamdulilah" buu yidhi, waa sax midaasi, waa mid soo aroortay baan leenahay. Laakiin haddii aarya gadaal ka timaado oo yidhahda "Alxamdulilah", dadka qaar baa dhaa, sooma, "Alxamdulilah" buu kuleeyahy, moogtahay adeer, alxamduliladan yaa ku yidhi? Haddii Rabbi ku idmaayo, sababtay ku timid maxay tahay? Alxamdulilah maxaa u tiri? Aaryada gadaal ka timid. Haddaba Alla aqbali mayo subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu waa inay sabab ay maaragtay la timaado, waa inay sabab ay yeelataa. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, waa inay qadar go-an ay yeelataa, waa inay qadar go-an ay yeelataa. Hadduu yidhaahdo salaad baan tukanayaa cishe oo 7 ragcadooda, hadda laga aqbali maayo. Salaad sunnaa baan tukanayaa 3 ragcadooda, laga aqbali maayo. Marka waxa kala yidhahdo salaadu waa inay qadar go-an yeelataa. Hadduu yidhahdo salaada leylka, waxaa la yidhi nabigu kama usan badin 11. Haddaba waxaan leenahay, dirbu ku idmahayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaatuleylka waa matna matna, waa laba labo. Haddii aad ka baqdid fajarka inuu kugu soo dilaaco, hal ragcad oo witir aad tuko. Daliilkaasa daliil caama ah oo soo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata kusoo aroortay. Haddii Rabbi ku idmaayo, marka waa in qadar ay noqotaa. Sidaasoo kale kayfiyada ama nooca aad samaynaysid waa maaragtay waa in maaragtay la ogaada qaabka aad u samaynaysid ama kayfiyada aad u samaynaysid waa in la ogaado. Sidaasoo kale zamaanka iyo makaanka, kulli lixdaas arrimood waa in cibaadada laga helaa. Haddaysan lixdaas arrimood aysan lahayn, lama aqbalahayo. Lixdaas arrimood haddaysan lahayn, lama aqbalahayo. Lixdaas arrimood oo kale ah: kow, sabab inay yeelato; labo, qadar inay leedahay; saddex, kayfiyadeeda inay waafaqdo; afar, nooca inay u waafaqdo; shan, zamaanka inay ku waafaqdo, waktigii loogu talagalay inay ku waafaqdo. Matalan, haddii Rabbi ku idmahayo, udxiyadii baad soo gadatay oo subaxii markuu waa ku baryay baad qashay ridaagii, hadda laga aqbali mayo udxiyadaas. Limaada? Waxa kala yidhaahdo xilligeedii ma ahan, xilligeedii ma ahan. Nin ayaa gowracay, nabigu wuxuu yidhi: "Shaatuka shaatu laxmi", ridaadu waa ri hilib weeye, macnaha ajar ka heli maysid, waa ri hilib weeye. Maxaa weeye? Waktigeedii maadan gowracinin. Marka waa in wakti ay leedahay haddii Rabbi ku idmayo cibaadadu. Sadaqaad la baxaysaa, hadduu yidhaahdo aabbahay baan xusaa sanad kasta bishaas, yaa cibaadaan kuu sharciyeeyey baan leenahay? Yaa kuu sharciyeeyey aabbaha bil kasta iyo sanad kasta inaad saan u samaysid? Sax ma aha. Cibaadadu marka waa inay leedahay, haddii Rabbi ku idmahayo, qodobadaas waa in laga helaa.
Haddii Rabbi ku idmaayo oo arrimahaas kayfiyada haddii Rabbi ku idmaya aad u samaynaysid, waa weysaysanayaa buu yidhi, gacantiiyo lugtii buu lugtii hormariyey, sax ma aha. Waxaan leenahay faqsuluu wujuuhakum wa idiyakum, Ilaahay gacantuu ku xijiyey wejigii. Marka cibaadadu waa lixdaas arrimood, haddii laga waayo la aqbali maayo. Lixdaas arrimood cibaado kastoo la samaynay qaacidadaas ha la qaato, dadka ardada iyo kulli qof kasta way anfacaysaa. Asabab, sababta, qadarta, kayfiyada, nooca, zamaanka, makaanka, intaasoo arrimood haddii laga helo, maaragtay qodob ka mid a haddii laga waayo waa baatil weeye. Sidaasoo kale waxyaaba aan ka faa'iidayno acmaasha saalixa ah inay tahay sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku ajiibo. Alacmaal alsaalixa, Allahu akbar, muxaadaro dhan baan ka galnay alacmaal asaalixa. Haddii Rabbi ku idmahayo waa arrimo aad u wanaagsan. Acmaal asaalixa waxyaabaha lagu badbaado ayay maaragtay ka mid tahay. Sidaas oo kale acmaasha saalixa ah wixii aan shaqaysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka badan ayuu ku siinahayaa maalinta qiyaame oo waa kuu kordhinahayaa. Wayaziiduhum min fadlih, Ilaahay fadligiisa waa u siyaadinaya, waa u kordhinahayaa maaragtay fadligiisa sababteed. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Ilahay waa asaga leh. Iyo mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sunbulatin mi'ata xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Allahu akbar. Acmaasha saalixa ah Alla waa kuu kordhinahaya oo Alla waa kuu siyaadinahaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale acmaasha saalixa, kullama camal saalixa aad la timaadid, iimaan ayaa kugu siyaadahaya, iimaankaagi ayaa ku siyaadahaya. Waxaa Ahlusunna waljamaca ay aaminsan yihiin acmaashu inay ku dhex jirto iimaanka, iimaankuna uu ku siyaado. Aliimaanu yaziidu fi aaca wa yanqusu fi lmacsiya, iimaankaagii baa kordhahaya. Haddaba acmaasha saalixa ha lagu dadaalo. Kullamaa acmaasha saalixa aad badatid, isbedel naftaadii waa isbedelaysaa. Maantayta waa isbedeshay, berrita waa isbedeshay, saa dambe waa isbedelaysaa, saakuun maalin kasta waxbaa kugu sii kordhahaya. Haddaba yaan la yaraysanin alacmaal asaalixa, haddii Rabbi ku idmaayo yaan la yaraysanin. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo in mar kasta lagu dadaalo wixii khayr ah waa arrin waajib ah weeye, nala ka rabo weeye, oo qofku uusan is oran waxaasaad qabatay, uusan isla tacajubinin ayaa la rabaa. Arrintaas maaragtay ha laga digtoonaado. Sidaas oo kale waxaa ka la yidhaahdo gaalnimada iyo waxyaabaha keena ha laga digtoonaado. In maaragtay wax kastoo gaalnimo keeni kara oo Alla aad wax la wadaajisid ha laga digtoonaado. Limaada? Aayaddu waxay tiri kusoo gabagabaysay waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid bay maaragtay aayaddu kusoo gabagabaysay. Haddaba arrimahaas maaragtay sidaas ha looga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga doro kuwaas maaragtay wax laga aqbalahayo. Wayastajiibu, Alla waa ajiibaa oo waa u ka aqbalaa, maaragtay ducadoodu ka aqbalaa, cibaadadu ka aqbalaa. Alla subxaana wa tacaala salaada iyo khayrku ka aqbalaa. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati acmaasha saalixa la yimid. Wayaziiduhum, Alla waa u kordhiyaa, min fadlihi dheeraadsiintiisa iyo fadligiisu Alla u kordhiyaa. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay Alla ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin ayagu cadaabun bay leeyihiin, shadiidun oo maaragtay aad u daran bay leeyihiin. Walow basata Allahu risqa licibaadihi, walow basata Allahu, Alle haddii uu fidin lahaa, licibaadihi addoommadiisa, arrisqa risqiga uu u fidin lahaa, labaqow way qooqi lahaayeen, way kibri lahaayeen, Allay caasin lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Qof kasta haddii la siin lahaa wax ku filan oo irsaaqada loo siyaadin lahaa, waa qooqi lahaayeen oo waa kibri lahaayeen. Fi lardi, dhulka ayay ku kibri lahaayeen, oo mid cibaadada ka mashquula, mid khayrka ka mashquula. War maxaad salaadii uga mashquushay? Ganacsigii baan ku jiray, shaqadii baan ila tagtay, xaggaan ku ilaaway. Maantayta maxaa aad u fara badan? Sidaas oo kale maxaa maantayta ka tiro badan? Haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo, qofku markuu xoogaa la helo oo xoogaa adduunyaa la helo, haddii Rabbi ku idmahayo dadku waa kibraan, waan ognahay. Maantayto dadka ugu kibirka badan maarata ama ugu fisqi badan waa dadka waxaysta weeye. Ama xoogaaba kaba soo qaada hadda, xoogaa midbaa ayaamuhu lacag aruurinaya, aroos baan gelayaa bay leeyihiin. Fisqiga aroosyada ka dhaca waa ognahay. Lacagtii baa la daadinaya, cunadii baa la daadinaya, kaban iyo hees, dembi iyo macaasi. Waa xoogaagii yarka ahaayo Ilaahay subxaana wa tacaala guurkaas uu ku siiyey. Marka haddii loo siyaadin lahaa waa la kibri lahaa, xadgudub baa la samayn lahaa. Ama haddii Rabbi ku idmay, waanba ognahayba nebiyada Alla subxaana wa tacaala dadka diinta Alle ka hor yimid yay ahaayeen.
Dadka diinta Alle ka hor yimid waxay ahaayeen waa dadkii maaragtay boqorada ahaa ama xoolo haystay ama dhaqaale haystay. Nebiga yaa raacay? Fuqaradii baa raacay, masaakiintii, caruurtii iyo haweenkii, dadkii tabarta yaraa baa raacay. Laakiin dadkii maaragtay waxhaystay oo dhan nebiga waa ka hor yimaadeen. Walow basata Allahu, Alla hadduu fidin lahaa oo waafsicin lahaa arrisqa, risqiga, licibaadihi, addoommadiisa, labaqow, way qooqi lahaayeen oo waa kibri lahaayeen oo waa ay caasin lahaayeen, fil ardi, dhulkay ku caasin lahaayeen. Walaakinse yunazilu, Alla waa soo dejiyaa, biqadarin, qadar iyo qiyaas buu kusoo dejiyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Inahu Alle bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, Allaha guun og weeye, basiirun, oo u jeedo oo arkahaya weeye. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, xadaari xadaari, ha laga digtoonaado lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunya raadintiisa, aad ha looga digtoonaado. Limaada? Waa asbaabaha lagu fidnoobo xoolaha ayaa ka mid ah. Waxyaabaha khatarta lagu galo xoolaha ayaa ka mid ah. Adduunyada iyo dumarka, labada fitno oo uu yidhi nebigu haddii la ku idmaayo, waxyaa fitn ka badan oo aanay kaga tagahayo ma jirto ilaa labadaas ma ahane. Insaanka xoogaa marka la siiyo waa uu kibraa. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaqnaa. Maaragtay waa anagii soo marnay, markuu isu arko inuu xoogaa qani yahay, madaxuu taagahaya, suudka iyo magaciisiga iyo gaariga iyo bacbacda waxa ka baxaya waad yaabaysaa. Kibirka iyo sanka, annagoo reer hebela, annagoo shaf dalooliye ah, wahaakada almujarad. Qolyaha reebaadiyaha la yidhaahdo, markii geela uu u dhalo ayagu waaba dhaantayba tuntaanba, dhaanto waxa la yidhaahdo. Markii roobku meesha Ilaahay ku xamdin laqaayeen, markii roobku dao dhaanta la bilaabahaya, markaasaa dagaal la bilaabaya, maalintaasaa qoriga xabadda dil baa bilaabanaya. Kibirka ka warrama walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ayuha annaasu maa yukhriju Allahu lakum min zahrati dunya. Wax ugu cabsi badan oo aan idinkaga cabsanayo waa waxyaabaha Ilaahay uu idiin soo saarahayo, macnaha nimcada Ilaahay uu idin siinayo inaad ku fasahaadaan. Waxa ugu cabsi badan oo aan idinkaga cabsanayo nebigu waa kaas buu yidhi. Maanta Yurub iyo Maraykan baa loo tegey, lacagtii doolarkii baa la raadiyey. Hadda haddii qofkii Ilaahay siiyeyow, ha kibrin, diinta Ilaahay ka kibrin, isdhuldhig, Ilaahay xaggiisa u carar subxaanahu wa tacaala. Marka xikamka Ilaahayna waxaa ka mid ah walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Maaragtay xikamka Alla subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Sidaas oo kale inahu bicibaadihi khabiirun, waa Allaha ku guul og weeye. Alla waa ku guul og yahay, waa Allaha kuu jeeda ee ha kibrin, qooqa iska ilaali, kibirka iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku kibirtid maaragtay ka digtoonow oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ha loo cararo. Allahu Alle alladii midka weeye yunazilu soo dejiya algayta, roobka, min bacdi maa qanatuu, markay quustaan ka gadaal ayuu roobka u keenaa. Markay yidhaahdaan roobku imaan maayo, sanadkan roob ma jiro, waan abaar baa dhacday, diraabaa dhacday, markaasaa cirkii soo maaragtay unkabahaya. Cumar bin Khadaab, sida maaragtay Qataada uu leeyahay, Alqurtubi fi tafsiirihi uu kusoo rarahayo, waxa uu leeyahay nin ayaa u yimid Cumar bin Khadaab, markaasuu yidhi: Amiir almu'miniinow, abaar xun baa jirta, roobkii sanadka waa daahay, roob sanadka ma jiro, dadkii waa baabi'een. Markaasa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi maaragtay, faqaala: mudirtum in sha Allah, waa la idin roobeeyey, Alla roob waa idin siiyey. Uma qara'a, aayaddan ayuu maaragtay akhriyey. Marka markay dadku quustaan oo la yidhaahdo roob ma jiro, markaas bay naxariista Alla subxaanahu wa tacaala ay timaadaa. Min bacdi maa qanatuu, markay quustaan kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay roobeeya. Wayanshuru, Alla waa uu fidiyaa oo waa camimaa, raxmatahu, raxmadiisa ayuu u fidiyaa oo roobkiibuu ku shubaa. Raxmadda waa roobka Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alweliyu, waa Allaha arrimahooda haya oo u gargaara, alxamiidu, ilaa mahadiyo oo maaragtay lagu xamdi noqo Alla subxaanahu wa tacaala weeye, Rabbiga subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxyaabaha aan maaragtay ka faa'iidayno waxaa ka mid ah matarka iyo roobka gacanta Alle inay ku jirto subxaanahu wa tacaala. Unbaa kacay iyo qoraxdii baa badii hadirbu ku idmayay. Markii sidaasi sidaas ay dhacday cimilada baa roob ku imaanaya iyo khuraafaadka gaaladu akhriso wax ka jiraan ma jiraan. Alle gacantiisa ayuu roobku ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno, markay xaaladdu adkaato oo xaaladdu ay dhanaanaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roobku maaragtay soo dejiyo. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno, insaanku inuusan sabir lahayn oo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo markay dhibaata qabsato oo shida qabsato inuusan sabraynin. Maaragtay waxyaabaha aan ka faa'iidayno ayaa la rabaa. Marka waxaana laka rabaa maaragtay dadkeena muslimiinta ah, dhibaato kastoona qabsata inaan ku sabirno, oo markaasi dhibaatadu iyo shidadu ay jirto ayaa guusha kugu dhowdahay ee macaasida iyo dunuubta iska ilaaliya.
Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Wa qaala nabiy llahi Ibrahim: waman yaqnut min raxmatihi ila adaalluun. Dadka dhumay oo Alla subxaanahu watacaala aanan ku xirnayn ayaa maaragtay naxariista Alla subxaanahu watacaala ka quusta. Marka qofka muslimka ah dhibaato kastoo kugu timaada, xoolo la'aan iyo lacag la'aan ama cudur iyo dhibaato iyo shido hadday kugu timaado, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa fulo, marna maaragtay ha quusanin. Dad baa maaragtay waxay ku leeyihiin shaqa la'aan baa jirta, markaasaa laga yaabaa inuu shaqo xaaraana bilaabo. Shaqo xaaraana ha bilaabin, xijaabka ha uga tegin, Ilaahay ku kalsoonaada subxaanahu watacaala. Guurkiibaa daahay, guurku waa imaanayaa, naxariista Ilaahay buu ka mid yahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonow oo maaragtay ha ka quusanin. Markaasay naxariista Ilaahay subxaana watacaala kugu dhow yahay. Maaragtay roobkuna waxaabaa ka faa'iidayno in Ilaahay naxariistiisa uu ka mid yahay. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waa sugnaanshaha walaayada Alla subxaanahu wa tacaala, muslim iyo gaalba inuu walaayada Ilaahay u hayo. Midna waa caan, uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Gaal iyo muslimba walaayadooda Ilaahay baa haya. Midna waa khaas oo dadka muslimiinta weeye. Ilahay siduu leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Dadka mu'miniinta ahna si gooniya buu Alla subxaanahu wa tacaala weli uu ugu yahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala arrimahooda uu ula socdaa oo ugu naxariistaa adduun iyo aakharaba, oo wilaayadaasna waa midda Ilaahay naxariistiisa aan ku filanayno. Wa min aayaatihi, Alla aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, abuurka samaawaadka, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa shaygii batha uu firdhiyey, fiihimaa, dhexdooda Alla uu ku firdhiyey, oo min daabbatin, oo nafleyda tukubta ka mid ah. Wa huwa Alle calaa jamcihim, soo aruurintooda iyo jamcintooda, idaa yashaau, hadduu doono, maaragtay qadiirun, mid ka awoodo weeye Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Aayaadka Alle ayay ka mid tahay oo la raba inaan ku cibro qaadano. Aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, abuurka samadan waa aayaadka Alle, jiritaanka Alle, weynida Alle subxaanahu wa tacaala. Bal samadan ku cibro qaado, bannaanka u bax, maaragtay wahaakada ahlmujara. Waa waxyaaba maaragtay aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala ee waaweyn iimaanka ku kordhinahaya ayay ka mid tahay. Wamaa shaygii batha aw Alle firdhiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu fiiha, dhulka iyo samada maaragtay uu ku firdhiyey. Culummadu waxay leeyihiin aayaddan waxaan ka qaadanaynaa samadana inay ku nool yihiin maaragtay waxa kan la yidhaahdo makhluuqaad kale ay ku nool yihiin, oo maaragtay makhluuqaadka tukuba ka mid ah. Waxa dhulka ku nool waa naqaanaa, laakiin makhluuqaad kale inay samada ku nool yihiin ayaan maaragtay ka qaadanaynaa bay leeyihiin maaragtay aayaddan. Marka makhluuqaadkaas tukuba haddii Rabbi ku idmahayo, waa Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aayaadkiisa la rabo in lagu cibro qaato. Makhluuqaadkaasi maxaa ka mid ah? Shimbirahaasaa ka mid ah tukubaysa. Yaa samada ku haya? Allah ku haya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Samada ayadoo cirka toddobada samada maraysa ayay waxay arkaysaa xabad masagaayoo dhulka taalla, markaasay halkaas kasoo degaysa. Hadda adigu uma jeedid xabaddaas, ayada yaa u fududeeyey? Yaa tusay? Alla subxaanahu wa tacaala ayaa tusay oo maaragtay u fududeeyey. Marka waxaa la rabaa arrimahaas oo dhan in lagu cibro qaato. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir. Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay waa asaga leh. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay ka mid yihiin. Waa soo dulmari doonaa insha Allahu tacaala, maadaama waktigu nagu dhacay wasbar laga soo diray. Allahu Alle alladii midka weeye anzala dejiyey alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, asagoo xaq wata, walmiisaana, iyo miisaanka. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla waxay mudan tahay la arka asaacata, saacata, qariibun, inay mid dhow tahay, calaashaan ityaanuha inay dhowdahay. Wayastacjiluuna, waxaa degdegsada, bihaa, saacadda, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan alla rumaysanayn, bihaa, saacadda ayay degdegsadaan. Waladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, mushfiquuna, kuwa ka baqa weeye, minhaa, saacadda iyo qiyaamaha iyo geerida oo u diyaar garooba. Wallo yacmaluuna, oo camal u camal fasha oo u shaqaysta, bihaa ayada, yacmaluuna annaha alxaq, wayaclamuuna, waxay og yihiin, annaha iyadu xaqun, inay xaq tahay. Alaa hooyaay baraarugaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna ku doodaya fi saacati, saacadda dhexdeeda, lafii dalaalin, baadicad bay ku sugan yihiin, labaciidin, oo fog ayay ku sugan yihiin. Allahu Alle latiifun, Allaha u baari a weeye, Allaha u samafalo weeye. Allah haddii Rabbi ku idmahayo sida hoose oo xeesha dheer.
Bicibaadihi, addoommadiisa ugu naxariista weeye. Yarzuqu, wuu warsaaqa, man yashaau, ciduu doono. Wa huwa Alle alqawiyu, Allaha qawiga weeye, oo alcasiizu, oo maaragtay casiiskaayo raaya. Man ruuxii kaana ay ahaatay yuriidu doonahaya xartha alaakhirati, beerashada iyo kasbashada aakhiro, nazid, waan u ziyaadinaa, lahu asaga, fii xarfihi, kasabkiisa iyo camalkiisa iyo beertiisa baanu u kordhinaya, u siyaadinaa. Waman ruuxi kaana ahaaday yuriidu mid doonahaya xartha dunyaa, kasbashada adduunyada iyo beerashadeeda, nu'tihi, waan siinaa, minhaa, ayada xaggeeda ayaan wax ka siinaa. Wamaa lahu, ugumana sugnaan, fi laakhirati, aakhiro, min nasiibin, wax nasiib ah kuma uusan lahan. Bal iska badaaye, alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa wadaagyaal ah, sharacuu jideeyey, lahum ayagu u jideeyey, min addiini, diinta u jideeyey, oo wuxuusan Alle uusan amrinin diin uga dhigay, maa lam ya'dan, wuxuusan Alla u idminin, bihi asaga Allahu Alla uusan u idminin u jideeyey. Walowlaa kalimatu fasli, haddii lala yahay kelmadda kala bixinta, haddii lala yahay, laqudiya, waa la kala xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa ina adaalimiina, kuwa gaalada ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, aliimun, oo maaragtay mid wax xanuujiyo, mu'lim ah ayuu leeyahay, muujicun ah ayay leeyihiin daalimiintan. Marka waxaan ku sheegnay inay maaragtay mushrikiinta yihiin. Dulmi weyn iyo dulmi yar baa jira. Taraa, waxaad arkaysaa, addaalimiina, kuwa dambifalayaasha ah, mushfiqiina, ayagoo ah kuwa baqahaya, ayagoo baqaya ayaad arkaysaa. Maxay ka baqayaan? Mimaa shaygii kasabuu, shaygii ay kasbadeen jasihiisii ayay ka baqayaan. Wa huwa shaygaasoo waaqicun kusoo dhacaya, bihim, ayagoo korkooda kusoo dhacaya, ay naazilun. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beeraheeda dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Alla agtiisa. Dalika, kaas iyo arrinkaas, huwa asaga ayaa ah alfadlu, dheeraadsiin, kabiir oo weyn. Dalika, arrinkaas oo jannooyinka iyo khayrka iyo in la siiyo ah, alladii kii weeye yubashiru, ugu bishaaraynayo, Allahu Alle cibaadahu, addoommadiisa, aladiina kuwaasoo aamanuu, Alle rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaash saalixa la yimid. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, korkiisa iyo khayrkaan inaan idin sheeg korkiisa idinku weydiisan mahayo, ajaran, wax ajar ah, dacwada gaarsiinteeda iyo dhaqaale inaad igu siisaan idin weydiisan mayo, ila almawaddata, galgacayl oo fi lqurbaa, qaraabanimo inaad igu tixgelisaan ma ahane, wax kale idinku weydiisan mahayo. Waman yaqtarif, waman ruuxii yaqtarif kasbadoo shaqaysta, xasanatan, xasano, nazid, waan u siyaadinaa, lahu asaga, fiiha, xasanadaas, xusnaa, wanaag ayaan ugu siyaadinaa dhexdeeda. Ina Allaha Alle qafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, shakuurun, oo maaragtay shukrin badan. Allah subxaana wa tacala rabbigaas weeye. Bal iska badaaye, yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, waa been abuurtay, cala Allahi, Alluu ku been abuurtay. Fain yasha illaahu, Alla hadduu doono, yakhtim, waa wuxuu maaragtay daboolaa oo khatimahayaa, calaa qalbiga, qalbigaaga ayuu daboolahayaa. Wayamxu Allahu, Alla wuxuu tirtirahayaa oo maaragtay zuulinahayaa, albaaila, baatilka, wayuxiqu, Alla wuxuu sugahayaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kelmadihiisu ku sugahayaa. Inahu Alle caliimun, Allaha gun og weeye, bidaati suduuri, xaaladaha laabta Allaha og weeye. Wayastajiibu maarata Allahu Alle alladii midka weeye yaqbalu, aqbala, atawbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa, wayacfuu, dhaafa, can asayi'aati, dembiyada ka dhaafa. Wayaclamu, wuxuu og yahay Allah subxana wa tacaala, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu, Alla wuu ajiiba, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaashada saalixa la yimid. Wayaziiduhum, Alla waa kordhiya, min fadlihi, fadligiisa u kordhiya, maaragtay dheeraadsiin ayuu maaragtay Alla siiya. Waalkaafiruuna, gaaladuna, lahum ayagu waxaa usugnaaday cadaabun baa usugnaaday, shadiidun, oo mid daran ah. Walow basata Allahu, Alla hadduu fidin lahaa, arrisqa, risqiga, licibaadihi, addoommadiisa, labaqow, way qooqi lahaayeen oo kibri lahaayeen oo Alla caasin lahaayeen, fi lardi, dhulkay ku qooqi lahaayeen. Walaakin se yunazilu, Alla wuxuu soo dejiyaa, biqadarin, qiyaas ayuu kusoo dejiyaa oo siiyaa, maa yashaau, ciduu doono. Inahu Alle bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, Allah gun og weeye, basiirun, oo arkahaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii midka weeye yunazilu, soo dejiya, alkayta, roobka, min bacdi maa qanaduu, markay quustaan ka gadaal. Wayunshuru, Alla waa fidiyaa oo uu camima, raxmatahu, raxmadiisa ayuu camimaa. Wa huwa asag Alle alwaliyu, Allaha gargaara weeye oo arrimahooda haya, Alxamiidu ee la mahdiyo oo la ammaano Rabbigaa subxaanahu wa tacaala weeye. Wa min aayaatihi, alla aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, abuurka samaawaadka, iyo walarda, dhulka, wamaa shayga batha uu firdhiyey oo maaragtay uu ku abuuray, fiihimaa dhexdooda, min daabbatin oo nafleyda tukubta ka mid ah. Wa huwa alle calaa jamcihim, soo aruurintooda iyo isu keenidooda, idaa yashaau hadduu doono, qadiirun, allaha awoodo weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir wma antum bimucjiziina fi lardi wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Hameen dambe aad bay u cajiib badan tahay waxyaabaha aan kasbanayno iyo waxa Allah subxaana wa tacaala noogu dhaafay iyo wuxuu noogu qabanay ka hadlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.